Ninka wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee Dhulbahante iyo rag noocaasaa jira. Marka raggii aan baxsanin iyagu sidaa u dhaqmin ee aaminka ah ha loo dhiibto. Faadaan cadooyinka soo noqday iyo koox lamida iyo in wax la siisto iyo in wax loo dhiibto midna ma istaahilaan. Dhulbahante kaloo waa la heli karaa dee fiican, laakiin nimanka kolleyba aan wax ku talinayna waan salaamantiina mare waan soo dhigay.
Waaye, isku filan waxaan u jeedaa Ilwaad Laandarow, adaa ku xigi doona.
Assalaamu calaykum mar kale eedo, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Eedo, horta sow ma taqaanaa oday yaroo caweefsan oo ilkaha hoosana le oo reerkooda guubaabiya, qoladaa banqiyaamay guubaabiye?
Nacam, waa Hebel Abshir, Hebel Abshir.
Haa, odaygii baan maanta dhegaystayoo odaygaasi horta wuxuu ahaa xag jir dee ina buufiya.
Waan garta.
Odaygii baan maanta dhegaystoo le reerkiisii intuu magacoodii soo qaatay buu yidhi, "Reerkaygiiyow, awal hore," buu yidhi, "waxaynu eedayn jirnay Somaliland, Isaaq, SNM iyo Puntland, bal maanta yaynu eersanaynaa?"
Waa runtiis.
Waana mar walbana qodobka xaqiiqdaa buu dul istaagaa. Meesh Somaliland iyo waxaan kuugumuu yeedhi jirin meeshii waa la isjilciyey, guntii inta lasoo taabtay, inta guntii lasoo taabtay oo
Xaarkooday cuneen, ku soco.
Alla, laa ilaaha ila Allah, adduunyadu haddaba waa taa, watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas buu Ilaahay.
Wallaahi Bilaahi, subxaan Allah.
Adduunyadan ayaamaha waxaa loo bedbedelaa in dadku ay wax ku arkaan oo ay wax ku qaataan. Waxa dhacday, anigu horta beryahanba waan la socday in arrimaha inay dee sagxaddii lasoo taabto gabadha magacaa leh, anigu uguma yeedho, mana aqaani, mana jecliye, ee dee dagaal ooga daahaydoo.
Shaydaamadii.
Acuudu billah, Afdhiigley oo intay maqaal dheer soo qortay le in waxba yaan laygu qabanin, waxaan ahaa hooyo kida kan le oo isku buuqsan oo jaha wareertay, kan dhintay waayo, ka kale waayo, aan waxba yacni yaa waxba yaan la iigu qaban. Marka baytalqasiidka loo daadego, waxba yaan la iigu qabanin wixii dhacay, mabaan ahayn qof caadiyahe.
Riwaayade haye.
Adigu madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jire. Markii gala dagaalka shiid loo qaatay Xamar la yidhi.
Adigu hadda Xamar baa lagu soo quustay, Xamar meeshii koonfur.
Waa la hungoobay. Hunga madhan ma maqli jirtay? Hunga madhan inta lasoo istaagay baa maanta waxa la taagan yahay in dadkii tolkood ahaayee ay ku jisaareenna ay maanta sembaati ka diyaarsadaan. Somalilantii naaska sacii irmaanaayee la jaqayeyna waa loo baahday sideedaba. Marka waxa dhacday, haddaba anigu qodob baan leeyahay, dagaaladu way dhacaano, waa la isku madhaayo, meel xun bay gaadhaan, nabaduun baana weligeed ka dambayn jirtay. Dagaal inuu dhammaaday horta waa la isbartay, bimacna alkelima meeshan waa la isbartay.
Habar Eleedo Ilaahay baa calooshoodii baa Ilaahay ina tusay subxaana wa tacaala.
Wa min aayaati inta Ilaah waxay is idhaahdeen way dumeenee, nin walba wixii uu hayay.
Qof walowba laad kusii dhufo, qof walowba adna kasii gooso.
Subxaanaka yaa cadiim, burkaba baha lagama filin, burkaba baha lagama filine. Waxa la is yidhi nin walba wixii gudaha uu ku haystay buu soo tufay. Horta waa la isbartay, waa kow. Nabadi way imanaysaa oo dee colaad Ilaahay intaa haynagaga eekaysiyo. Nabadda qof waliba waynu u baahanay, waana loo baahan yahay, laakiin shuruud baa meesha imanaysa. Dee ragga imanaya deegaankoodii ha keenaan mowqif cadna ha ka istaagaan jiritaanka Somaliland iyo qadiyadeeda. Eeg, waxa weeye waa okay, wixii dhacay waa laga heshiinayaa, nabad baana lagu soo dabaalayaa, qof walbana nabaddu way deeqdaa, laakiin haddaan shuruud adag iminka la isku xidhin, inta hadhay baa lagaala baxsanaya, macaa kitaabadii baa maqan iminkoo lala baxsaday. Marka waxa weeye horta waa taasoo waa wareegtaa silsilad, adduunyadu way wareegtaa, qofna lama yaraysto, lamana soo wada baxee, himiladaada bar baa la qarsadaa si ay noqonba mooye. Adduunyadani weligaa weligaa lama soo wada baxo. Nin maanta
Calooshaada banaanka lama wada keeno.
Lama wada keeno. Libaax nin gaday iyo nin galladayba og. Annagu haddaanu nahay qarankan, dadkani waa ka mid, kama xigo, laakiin baa meesha taallaa libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Anigu intaasaan kaga baxaya, waanad mahadsantiin edo.
Waay, aad baad u mahadsantay Lander.
Maasha Allah, in abti waan ku salaamo.
Ah, inaad
War anaa kaa soo horeeyay, inaad isugi.
Shaldaan baa kaa yeedhsiiyey, Muumino. Maxaa dhacay?
Waan salaamayaa.
Ma anaa Xalay baan filin jilay, xalay baan filin jilay, waa filinkii uu maanta caawa iga goosto, wallahi wuu ila helay, wuu ila helay. Soo bax, Landarow.
Ha, maasha Allah, horta anigu wadi salaamaya dhammaantiin iyo intiina dhegeysanaysana. Anigu ma aaminsani in qolada Soolbari ay noo yimaadaan ama lasoo dhaweeyo. Bartooda hay naga joogaan. Dhib intii magaranaysa ay soo gaadhay ama iyaga magaranaysa soo gaadhay ha ku ekaato. Inaan lasoo dhaweyn baanan u jecelahay. Nabadgelyo se laakiin lagula noolaado. Hadday nabadgelyo doonayaan, maxaabiista hadday soo daynayaan ay soo daayaan, kuwoodana loo soo daayo. Laakiin in bartaa dee deegaankoodii iyo dhulkoodii iyaguna joogaanay, askartoodii iyo maleeshiyaadkoodii iyo waxay isu geysanayaan iyo guryaha iska gubayaan iyo wax alaala wax inaan la dhex gelin. Mar labaad haddii Somaliland dhex gasho, dee waxa weeyaan waxayna sugaysaa haddana mar labaad gala dagaalka iyo garaadada iyo maxaa dhahay sidan kale. Marka anigu ma jeclay in reerkaa la dhex galo oo maxaa dhahay wax lagu darsado oo maxaa dhahay dee iyaga iyo garaadadooduba in sidaa meesha ay joogaan la isaga hayo ayaan anu aad u doorbidaya.
Laakiin Landarow, nimanku dee dagaal haynala galeen kolay, dhallinyaraa tahay, dagaaladu way dhacaan, dadkuna wuu heshiiyaa. Kolay weligeed dee dab inaga dhex taagnaan maayo. Nimanku dee weli dalkeeni way joogaanoo dee awalba xilal bay ka hayeen. Laakiin ma qorshaha maxaynu ku dari karraa? Anigu waxay la tahay qaab kale inaynu u alanas garayn karro, odhan karro sidee baa loola tacaamilaya hadday sooba noqdaan, qaabkee loola tacaamili karaa?
Anigu waxaan aaminsanahay inaan lala heshiin karaynin oo laba reerba dee Somalilandna lama heshiin karto, Puntlandna lama heshiin karto. Xamartii lagu cararayeyna waa tan dee layidhi garaadkii magac bay bixiyeenba, waxay yidhahdeen garaadkan maxaa dhahayay, Garaad Jaamac maa la odhan jiray.
Gala dagaalkaynu inagu naqana.
Gala Dagaalka dee meeshan dee dagaal lagama rabay bay yidhahdeen. Xamar dagaal cidi kama rabto. Lagama dhegeysanayo nin gala dagaalka oo dagaal ku baaqay oo dadkiisii iyo maleeshiyaad waxay shacabkiisii ku xidhan yihiin Mandheera. Dee waxa weeyaan halkan kama talin karo. Orada tiisii dee ha ka shaqeeyo, nabadgelyadiisa ha ka shaqeeyo. Nintiisiiba oo ay magaranaysaayay dee hoos taallo intuu taw yidhaahdo inuu mid kale ka shaqeeyo, dee waa waali weeye, waa waali. Orada waxay yidhahdeen dadkaagi baa xidhxidhane, dadkaagii soo dayso. Marka anigu ma jecli ama mar labaad kulama talinayo Somaliland in dadka deegaankaa dega ama Sool Bari dega in la dhex galo iyo in ciidamadeeni Somaliland mar labaad la geeyo iyo in magaranaysaayey la yidhaahdo Somalilander. Haddii ciddii Somalilander cid inay Somalilander yihiin waa la ogyahay, iyaguna way is ogyihiin, laakiin yaan lagu qasbin, yaan lagu qasbin oo la odhan qasab baa ku tihiin Somalilander. Midda kale, maasha Allah, waxaad ogaataa xuduudkan Somaliland ee meesha mara wuxuu yaalaa United Nation ku yaalaa, wuxuu yaalaa African Unionka ayuu yaalaa, wuxuu internationally weeye. Marka wax oo ma garanaysaay hadday iyagu haystaan iyo haddii Puntland haysato iyo haddii Soomaaliya maanta xataa ay timaado, xuduudka wax laga bedelayo dee maasha Allah maaha wax cid wax ka bedeli karta haba yaratee ma jirto. Bishii 11aad 2025kiibaa ay yimaadeen qoladan Xamar, maxaa dhahay, Muqdisho joogtaa, dokumentiyo false oo ma garanaysa ayay gudgudbiyeen, Googlekay u gudgudbiyeen. Dabadeetana maabkii Somaliland bay bedeleen, ay ka dhigeen ma garanaysaa mid oo kala bara. Waxaanu dacweyneynay 5 bilood baan dacwad ku wadnay Googleka, feedback, complain, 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 xildhibaan isticmaal, wax walba isticmaal. Laastigii wallaahi 4 bilood iyo bar markaan dacweynaynaba markii dambe la bedelay, maasha Allah. De waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala maabkii wuu soo celiyey.
Dad laftigeeda ha u dayma la'aanina moodina inay idinka hadhayaan.
Haa, nagama hadhayaan. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay. Laakiin dee waxa weeyaan haddana dee waa waxa weeyaan Waxa weye mushkiladdu waxa weeyaan dee waa markii dee Sool Bari annaga dee midnimada.
Waxa weeyaan dee waa markii dee Sool Bari.
Sool Bari anigu ma aaminsani. Halkoodaas ka joogaan, haddii isdilayaan ha isdilaan, haddii nabadgelyo nabadgeliyaan, we don't care. Yaan la dhex gelin. Somaliland haddaan nahay, intay soo gal ee nabadgelyada jecel ee nabadgelyada ku baaqda, yaanay dadkaa dhex gelin. Waa dad 100 sano kusoo jiray dagaal, xabad, qori, dil, dhac, boob, guryo gub. Markaa dad la dhex geli karaan uma aaminsani. Arrin yaroo kale muhiiman ka taabanaya. Xalay tolo warqad baa soo dhacday ama State Departmentigu wuxuu soo saaray report. Reportkaasi aqoon-yahanka Twitterka jooga way ku kala qaybsameen. Badankoodu 70% waxay aaminsan yihiin in reportkaasi aanu ahayn mid u wacan Somaliland.
Waan garta.
Ilaa xataa dadkii magaranaysa lobbyistayaasha ahaayee magaranaysa Somaliland taageeri jiray xataa waa waxay leeyihiin reportkani mu ahayn mid dhammaystiran oo magaranaysa ay buuxa.
Laakiin dee Report mu ahayn, warbixin bay dee ahayd.
Mid Congresska ku socdaaba ahayd. Midda kale, waxaad ogaataan in arrintan la yidhaahdo One Somalia Policy in Maraykanku inay soo deg, horta waxay soo degtay 2013-kii. Ilaa maa iyo 2013-kii ilaa maa imikadaan hadlayno, weli Maraykanku wuxuu ku shaqeeya wax la yidhaha One Somalia Policy.
Waan garta. Waan garta.
Marka inaynu idhaahno securitygaanu kaala shaqaynaynaa, gacanka Cadan baynu wada ilaalinaynaa, wax walba waan wada qabsanaynaa, laakiin magaca Soomaaliya aynu ku shaqaynaynaa, inay Somaliland ogolaato taas dee waa waxaan suurtogelaynin.
Waa run.
Waqtigii Cigaal, Ilaahay u naxariista, wuu kula shaqaynayay arrinkaas. Daahir Riyaale wuu kula shaqaynayey. Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu kula shaqaynayay magaca Soomaaliya. Ee Muuse Biixi wuu kula shaqaynayey. Maantana Cabdiraxmaan Cira wuxuu kula shaqaynayaa Soomaaliya.
Inoo soo koob koob. Waa dad badan baa ina sugaya. Anigu maan haddii Muumin yimi, salaad baan soo tukanaya in yar intaasaan odhanaya. Salaad baan soo tukanaya, Muumin baa idin maamulaya ina markaad dhammaysato. Muumino waxaa ku xigay inankaa Cabdiraxmaan u qoran tahay, Cabdiraxmaan intaa inaan idinka soo gaadhaaba laga yaabaa. Iyo Hargeysa.
Marka
Muumino ma joogto isug.
Ha haaye, taraawiixuna tukani.
Ah, mayba taraawiix maahay, waa salaadii uun dee maqribe.
Okay, marka Muuminow, maadaamoy intaasoo dhan Maraykanka aynu kula shaqaynaynay magaca Soomaaliya, dee maanta in lagula sii shaqeeyo anigu ma taageersani. Maraykanow, haddaad doonayso inaan securityga kaala shaqeeyo, waa inaad qorshahaaga aad aniga igula shaqaynaysa bedesho. Safaar wuxuu soo saaray saddex qodob. Qodob waa diplomatic, qodobna waa investment and trade. Investment and trade-ka wuxuu yidhi Somaliland investment kama samayn karo because waxay is haystaan Soomaaliya is haystaan.
In adeerow, kuwan halkaasun baan doonaya inaan ku yara saxee. Waxani waa report, ma aha siyaasadii.
Waan ogahay.
Ha. Iminka Congressku completely wixii hore intuu daadiya ayuu shuruuc cusub soo saari karaa.
Haye, eeg, dhegeyso, report ha noqdo, laakiin State Departmentigu reportkan intuu ku shaqaynayay one
Waa sax, waa tii uu inagula shaqaynayay dee ilaa intii Somaliland jirtayba.
2013kii laga soo bilaabo ilaa maayo imika wuxuu ku shaqaynayay report cards ay soo saareen shalay toole ay ku shaqaynayeen dee. Hadda securityga haddaad eegto Ha, securityga haddaad eegto, cooperationka iyo maritime security iyo Baabulmandab iyo meelaha way nagala shaqaynayeen weligiinba.
Waa saxsanta.
Diplomaticana dee safaaraddan Maraykanka ee ayay ku leeyihiin ayaa idiin timaado oo markay idiin imanaysana diyaarada militariana soo raacinaayo, sidaasay Somaliland ku yimaadaan. Travelkana waxay ku leeyihiin Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid xaggii travelka. Waa qodobkii diblomaatiga. Qodobkii investmentka iyo tradekana waxay ku leeyihiin Somaliland investment ma kama samayn karno because nidaamkii bangiyada iyo swift codeskii iyo tradekiiba Soomaaliya isku haystaanba xaggii magaranaysa dejuurkii. Marka barrierkaasaa jira bay ku leeyihiin. Markaan iyo anugu reportka Congressku soo diray, waxaa sheegaya State Departmentigu soo diray, Ee uu ku socodsiinayey magarasa kongareesku mid innaga inoo fiican mu ahayn. Anigu talaan usoo jeedin lahaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, waanaan u gudbin doonaa insha Allah, oo wasiirada qaar baan isnaqaanaa iyo magaranaysa xildhibaanada qaar. Waxaan oran lahaa xiriirka aad la leedihiin safaaradda Soomaaliya Muqdisho ku taala ee Maraykanku iska leeyahay gebi ahaanba waa in la joojiyo, waayo warqadeennan hoos bay u dhigaysaa, warqadda Soomaaliyana kor bay u qaadaysaa. Waayo credentialka iyo warqadaha certificateka yaa ka guddoomiyahay? Xasan Sheekh baa ka guddoomiyey. Marka innaga maxaa Soomaaliya inagu celinaya? Maxaa nin la maamulo oo Xasan Sheekh hoos imanaya innaga inagu celinaya? War waxaa fiican Israa'iil inaad meeshan keento.
Point muhiima baa taabatay inaad inoo soo yaro koob kooba.
Aan soo kooba. Israa'iil military basekan Israa'iil in la keeno halkan, gacankan Cadan la qaso, meeshan ay dagaal ka bilowdo, maraakiibta ay jeegarayso, meeshana ha waalato. Markaasuu Maraykanku deetana soo gelaya, Ingiriiskaa soo cararaya, adna waxaad leedahay waa inaad aqoonsigii bartaa dhigtaan. Waan ka baxa.
Cabdiraxmaan, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, maasha Allah. War waad mahadsantihiin dhammaantiin. Qof kastaba meeqaamkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Arrintaa Sool Bari ee qolka lagaga hadlayay baan doonayaa dhowr arrin ka idhahdado. Hadda nin sheekhoo wax iska dhigdhigayo oo diinta soo galay baa usoo fuulay markii hore meesha. Marka inantaa in adeerteed baa joojisoo ku tiri, "Waar meesha diinima taalle, siyaasad baa laga hadlaya kadib." Marka kaasi waa u baxay, inantaa adeerteen si fiican bay usoo xidhay. Marka taasi saasay ku dhamaatay. Marka waxaan doonayay qolada Sool Bari horta wadankii bay ku jiraan, inkastoo dhibaato badan keeneen oo Ilaahay waxbuu inaga tusayay. Dhibaato kastoo dhacda Ilahay waxbuu kaa tusayaa, moogta. Marka in dee ma garanaysaa wixii siyaasadee sidii wadanka lagu soo celin lahaa maamulkuna uu ka shaqeeyo, dowladduna ka shaqeyso, dadka dariskuna sida u wada noolaan lahaa in laga wada shaqeeyana waa oo mar kasta waxay noqonaysaa, moogtay, mar kasta dee dhibaata way soo noqonaysaa. Marka berigii wadanka lagu soo noqday baa qolooyinkaa reer barigaa midla fadhiistay baa layidhi, oo markaasuu kuri, "Waryaadhaheen Dhulbahantow, laba Maxamed baad noo soo raacdeene, Maxamed saddexaa soo raacina." Sayidkii iyo Siyaad Barre. Marka waxaan leeyahay sidaa Somaliland waa in ma garanaysaa ay dadka wada jooga, dadka jooga, ma garanaysaa ay ama dowladdu gacanta ku hayso ama dee xuduuddii sidii loo tegi lahaa marnaba aan laga tanaasulin. Talabaadaan ka hadlayay waxay ahayd ciidamadan marna yaacaya marna horta meeshan mashaariic baa ka socota. Dowlado waaweyn baa soo galay oo China, Turkey, dee qolay u raran yihiin, maogtay, qoladan muxuu ahaa Sool Bari joogta. Inkastoo dowlad kastoo doonaysa inay burburiso meeshay soo gashay berigii Daarooday soo baxay, waxaan shaar lagu hoos gabanaya haydee, dee waxaa dowlado waaweyn baa ku jiray. Marka berigii hore dee waxay ahaayeen waxa reerka keliya wax la siiyaaba waxay ahaan jireen Sool Bariga ah. Marka khalad baan u arkaa in ciidamadooda gaar baa loo deji jiray, ciidamadeennuna gaar bay u deganaayeen, ciidamada dowladduna gaar bay u deganaayeen. Marka in siyaasad cusub laga sameeyo, gobol kastaba ma ciidankiisa ilaashanaya, biyaa la kala bedelaya, taasina waxa weeyaan waa qodob kale. Anigana waxay la tahay in gobol kastaba marka ciidamada la qarameeyo in gobolkan kii Boorama laga soo qoro Laascaanood la geeyo, kii Laascaanood laga soo qorona.
Arrimahaas waa arrimo ciidan oo ciidanku iyagaa garanaya. Waxaad uun ciidamada inaynu kale ma jecelin. Ha, arrimaha ciidanka shaashadana inoo garaaco qolka.
Khalaadka siyaasiga umaan ka sheekeynayay. Siyaasiyiinta nin baa ka maqlayay Ceerigaabo, saaxiibkay waxaan ka maqlayay isagoo leh siyaasiyiintii shala tola yaacay yaan waxba la siinin. Waan kaga yar fikir duwanahoo dee ninka siyaasiga dad wata ayuunba wadda kursi siinaysaa. Xagla Toosiba isagoo dagaalamaya kursi la siiyey. Marka nin kastoo wax lala wada qabsan karo oo isna in la siiyo. Arrinta America timi, anigu waxaan la qabaa ninka imka iga horreeyey inaan ma garanaysaa Lagu degdegin, waayo hadduu Soomaaliya wana wado, dee Soomaaliya wan baa dhagaba diidanayn, soo maa? Marka fikirkaana waan la qabaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, waan isalaamayaa, khayr baan rajeynaya.
Aad baad mahadsantay walaal Cabdiraxmaan. Soo dhawow injineerka, waa ku salaamaya walaal, adigana aad baan ku salaamaya injineer Cabdi. Inta aanan anigu qodob baa doonaya inaan baraarujiyo, kabacdina idinkaa garanaya kolley M14 anigaa soo qabtay, injineer Cabdina anigaa soo qabtay, Laandhar wuu hadlay, J iyo Hargeysa ayaanan hubin, Hargeysaawi ka hadli doona. Anyway, waxaan doonaya anigu inaan in yar ka idhaahdo arrinka ah Sool Bari. I don't think dadku, anigu ilaa iyo hadda maan fahmin sababta Sool Bari looga dhigayo wax weyn iyo sababta looga mashquulayo iyo sababta looga hadlayo iyo sababta siyaasiyiintooda loo soo dhaweynayo. Markaan run ka hadlo, waayo Sool Bari wixii ay samayn karaysay way samaysay. Hadday lugneer haysato Somaliland way ku dhufan lahayd. Somaliland wixii ay u geysan kartay way u geysatay, cadowgii ay usoo raaci kartayna way usoo raacisay, lugooyeyntii ay u geysan kartayna way u geysatay. Sabab markaa maanta marka iyaga ku xumaatay loo siinaya exit waa khalad. Eg meeshooda ha ku xidhnaadaan. Pointiga ugu wanaagsan waxa weeyaan meeshooda ha ku xidhnaadaan, horumarka Somaliland ha ka hadhaan, horumarka socda ee wadanka ha ka hadhaan, afartoodaa gidaar ha joogaan. Somaliland waa inay ka taliso sidii ay weliba xadka shishan ugu soo xidhi lahaa iyagoo bartaa jooga in xadka
Dee yaa hayn karayaba, yaa hayn karayaba.
Haa, maya, xadka ka shisheeyana in weliba lagu soo xidho oo drones intaynu soo qaadano aynu ku nidhaahno xadkaa cidima soo dhaafayso, wixii xadkaa soo dhaafana waanu gubayna. Simple. Marka ay containerka ku jiraan 100 sannadood, that's anigu kaan doonaya waxa weeyaan inay 100 yearska soo socda containerka ku jiraan. That is exactly what happened to Zone 5 kan Ethiopia. Soomaalidu waxay ahaayeen proud, dad isla weyn bay ahaayeen. Itoobiyaanka waa ka adkaayeen. Markii lagu yidhi dhulkiinan Ingiriis baa ku wareejiyey Ethiopia, dee ha noo yimaadaan bay yidhahdeen, waa kuwaasi annaga bal Xabashi ha noo timaado. 100 sannadood baanu Xabashi imanin. Aakhirkii maxaa dhacday? Dee Xabashi wuu ku dowladoobay, waa kii yimi. Today maanta tuulo kastoo hawdka ku yaala baar baa ka furan khamriga lagu iibiyo. Ninka Soomaaliga intuu neef adhiga keeno buu khamri siistaa. Cid odhan karta ma keeni kartidna ma jirto, because sharciga Ethiopia sidaa dhigaya. Simple as that. Wax alaale waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Iyagu meeshaasay ku jirayaan, Somalilandna way ku awoodeysanaysaa, way ku dowladoobaysaa, way ku awoodeysanaysaa, way ku xoogoobaysaa, aakhirkana dushaad handaraabka kaga soo xidhaysaa. Maxaa dhacaya 100 sannadood ka bacdi? Inankiisu, inanku kan maanta qoriga sitee halkan ka dagaalamaya, inankiisu inankaygu u noqonayaa bodyguard ina oo albaabku istaagaya iyadoo dhaxantu dhacayso, inantiisuna gurigay noo masaxaysa. Simple as that, because iyaga
Adiga laftaa ha firdhin, kada ha firdhin.
Wallahi abaryaray, waa exactly that's because iyagaa doorbiday. Waana sida lagu sameeyo cid kasta oo adduunka dowladooda la dagaalanto oo laga awood bato. Yagu shalayto yaga iyo intii ka shaqaysay dagaalkaasi waxay ku talagaleen in inaga Somaliland laynaga burburiyo, aynu qaxoonti noqono, aynu haaweyn noqono, aynu u noqono Ah, maya, de wax inaynu inagu noqono kuwa dhulka u xaadha ayay ka shaqaynayeen, nothing else.
Waar markay naga tegeen baa waa layna aqoonsaday.
Maxaynu isku haysanay? Waxaynu isku haysanay waanu noolaanaynaa iyo noolaan maysaan.
Soo dhaweeyey, bal warka naga dabageeya hadday wax jiraan.
Haa, jee waa inaade dhulka inaynu u xaadhno ayay iyagu ka shaqaynayeen. Ilaahay iyagii maxaa inqalaba sixru cala saaxir, Ilaahay baa iyagii ku gediyey. So Ilaahay iyagii kumuu gediin, ila Ilaahay waa caadilo, wuu arkayaa cidda dulmiga wado, qof walba quluubtiisu daalacanayaa. Annaguna maanta tii uun baanu la rabnaa. Yesterdayna khalad bay ahayd markii aan samaynay inaan tanaasulo. Cid kasta oo Somaliland la dagaalanta waa inay qoomamayso. 1945kii markii laga adkaaday Germany ilaa up to now saldhigyadii militariga ee Maraykanka ka dhex furan. Looma ogola inay diyaarada samaystaan iyo inay hub samaystaan, inay iska shaqaystaan uunbaa loo ogoliyo, iska xamaashaan. Simple as that. Jaban ilaa iyo maanta Maraykan bay hoos joogaan, kuwii ka adkaaday bay hoos joogaan. Haddama fahanti? Marka waxa weeyaan adduunku saas u shaqeeya. Only waxaan u baahanay waxa weeyaan meeshooda containerka afarta ha ku xidhnaadaan. Kii yimaada waa la baadhaya, halkaa waa in la fadhiisiiyo, sawir sii jeeda laga qaado, mid soo jeeda laga qaado, mid isagoo dhinac eegaya laga qaado, deetana laga dhex baadho waxa laali wixii social media ka socday maalmahay meesha qaylqaylinayeen lahaayeen maantana hiil hebel baa yimi, maantana hiilkii Caashaa yimi, maantana hiilkii Raxmaa yidhi.
Reexamarki maxay yidhaahdeen?
Intaasunbaa laga dhex baaraya.
Reexamarki maxay yidhahdeen baa tiri?
Maya, reer Xamarkii una soo socdaaye.
Meeshan dagaalka ma jira bay yidhahdeen, dagaal gala ma jirto ma yidhahdeen.
Maya, reer Xamarki waxay yidhahdeen ha dee iyagu sheekadaas reer Xamarku waa dad ilbaxoo ilan casnimo loolama tagayo qabyaalad iyo khiyaali. Iyagu waxay yidhahdeen anagu garan mayno nin suldaan ka sheekaynaya dagaal meeshaadii ku noqotay, waana runtu dagaal ooga suldaan ma noqon karee. Marka inta la baadho haddii social mediahii laga soo helana dee Mandheeruun baa la geynayaa, kii waxaa laga waayana dadkaagaa dhinac ka raac baa lagu odhanaya. Laakiin buunbuunin iyo hebel baa yimi iyo heblaa timi iyo waxaas waqtigoodu ugu dhammaaday. Somalilandna waa la aqoonsado, maanta waa dowlad, xadkeedana waa la yaqaanaa. Sabab reer loo baryaa ma jiro. Ilaahumay qaar Isaaqi tagaan, Dibigaale abeeso dushuu ka qabaa. Somaliland xadkeedii yaduunbaa iska leh, ninkii diida iyo ninkii doona iyo ninkii jooga iyo ninkii ka tagaba.
Niyo waxaan ku weydiiyey, Xaabsadana wuu dhaaran jiray, Cabdirasaaq Khaliifna waa kii dhaartaye, ma dad adigu dhaaranayo haddana meel kala tegayo oo haddana
Isku celcelina dad badan baa
Horta waa habaryar waan soo gabagabaynayaa. Ma maqashay? Beri baa waxaan ogaaday nin baa wuxuu yidhi nin reer Burcaa oo imtixaan ahaa ayay qolo isqabsadeen. Deetana markay isqabsadeen baa waxaa loo sheegay, isagiibaa xan waxaa loogu sheegay ninkaa is haystaan inuu beenta ku dhaarto. Deetana kii unbaa maalintii dambe isagoo la murmayo Burcaani waa taagna ayuu ku yidhi, niyow hadday sidaa noqoto dee waabaan kuu dhaaranaya, ilaa ninkan xogtiisu haya kuwa dhaarsan maayo buuri, anigu ku dhaarsanba maayo. Haddaan mar dambeba kitaab u dhiibno anagu aamina soo anagu kama waalinba. Ninka Dhulbahante xil loo dhiibaya yaan cidina dhaarin, ha iska joogo.
Egas baa lagu yiri calm down, wallahi billahi calm down, waxa lagu soo qoray eeg.
Waa imika way beryahan way tafirto mayda xitaa salaantii ima soo celiso, waan isku kacsanahay. Shaashadda inoo garaaca. Markaa horta anigu intaasaan ku soo arrinta kale Maraykanka waxa weeyaan, Maraykanku warqadan uu soo saaray ee ka timi wasaaradda arrimaha dibaddu wax inagu cusub maaha. Wasaaradda arrimaha dibadda boolicigoodu sidaasuu ahaan jiray. Maantana waxay soo saareen warbixin koongareyskay u geynayaan. Koongareysku waa inuu waxan bedelo. Dad dhammaan in dadkii Republicanka ee Somaliland la shaqayn jireen arrintaa aad bay uga xumaadeen. Maraykanka gudihiisina dhaqdhaqaaq baa ka socda. Sideedabana aan mid idiin sheego, wax sadaqad laguu siinayaana ma jirto, wax hadiyad laguu siinayaana ma jirto, wax galgacay laguu siinaya ma jirto. Aad baad u mahadsantahay mayagas, mayagaskaygii faraawliska suma aragtaan, farawlis fiican bay soo dirtay. Waxa weeye wax hadiyad laysu siiyaana ma jirto. Wixii aynu shaqaysanno ayaynu leenahay. Haddaynu inagu noqonno niman wax goosanaya oo dantooda raacanayana dee waxbaynu helaynaa. Haddii aynu inagu waxba goosan kari weyno, waxba goosan mayno, waxba goosan kari mayno. Marka Maraykan yanaan ku mashquulin, Maraykan dantiisu eeganaya, inaga danteenu waa maxay? Maraykan hadduu isagu danteena aynu ka weyno, maxaynu ka yeelaynaa? Pointigu waa intaa uun. Meeshan midda kale, Maraykanka laftarkiisu markuu warbixinadan soo saarayo waa lagu ruxruxaya, aad baa lagu ruxruxayaa, waa lagu gilgilayaa. Waxaa la doonayaa wixii lagaa qaato in wax yar wax lagaaga qaato, adigu waxay aad qabsato baad leedahay.
Hadalkaaga Muumina wuu tegay, maxaa dhacay? Okay, waaye Muumin form baa mala kusoo dhacay. Waxaan injineerka ma yara siinaa qolyaha kasoo horreeyay?
Si haa, si walaal.
Ha, waayay kolley malaa China ii kormara buu yidhi, yaa yimi bal China warkaa uu yar kormara odayga nimankaa yimi ee haddeer ka hadlanay. Injineerow soo dhawow, shaashada inoo garaaca. Aad baad u mahadsantahay inta live callka qarxinaya.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Wacalaykum asalaam.
Anigu arrintana ka hadlaysaan ee Sool bari waqtiba kuma bixiyeen. Waxay
Ha, nomad waan kusoo qabanaya adigana. Ah. Haye, maxaa nimankii helay? Miyaga iswacay? Waa yaabe. Nomad.
Muud baa wada saaray inta xanaaqay.
Okay, waa yahay.
Injineerka waxaa soo galay phone miya?
Okay, injineerku wuu joogaa hadda, si isagoo hadlaya buu go'ay. Okay, waa yahay, injineerkii I think isagaa soo bixi doona markuu time helo. Miyaad jayow aad ku yar soconaysaa?
Ha, anaa ku soconaya. Waa idin salaamay dhammaantiin, inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa. Annagu dee wixii xaqaaqa iyo waxa runta ayaynu ka hadalnaa. Reer Wadanina waxaanu leenahay xamila dadkii dhibaato haysata. Taageerayaasha xisbiga Wadani ma xamili karaan.
Kayntay ka soo yaacaan iyagoo xiiqsan. Muxuu ahaa, mar dhoweyd oon qolka ka hadlayey Wolf, muxuu ahaa, Fox, qolkii baa xitaa nalagu demiyey aakhirkii, waayo dadki ma xamili karaan. Dadku waxay doonayaan khayaali iyo been.
Ma la demiyeyba Qolkiiba miyuu demi?
Qolkiiba waa nalagu demiyey, moogta. Marka dadkii ma xamili karaan.
Anu
Mushkiladda waxaa weeyaan dad Ma garanayo, dowladdii miyaa soo gashay, miyaa nala ribo?
Oo miyaa laydin miyaa laydin ribooday talow?
Qolkii oo dhanba dhulkaa nala dhigay wixii meesha saaraa. Xalaytana gabar baan waan salaamaya, waxay lahayd, jo ma tihid reer Somaliland, haddaad garanaysid bal noo sheeg, xaggay ku taallaa Shimbiraale? Anugu ma Shimbiraalaan garanaya? Yaa salla calaa nabi, tuuladaada Shimbiraaleed ka timid.
Haawidkii bay
Reer Wadaniyow, reer Shimbiraale iyo Xaar Xaarane iyo anigu tuulooyinkaa ma naqaan. Salla calaa nabi. Marka gabadhaasna waan salaamayaa. Waxaa weeyaan, waxna waa kaftan, waxna waa dacayad, waxna waa wax xaqiiqa. Reer Somaliland annagu xaqiiqdaan u sheegaynaa. Waxaan weliba u sheegaynaa labada arrin aan anu maanta ka hadlay. Waxaa weeyaan, midna waa arrinkan warqadan State Departmentku ay soo saareen, midna waa arrinkan kale, xumadan Ilaahay ka qaadee dadka xumadan haysata ee viruska ah ee dowladduna ay ka gaabisay. Taana waan ka hadli doonaa. Ta u horreysa ee Maraykanka aan ka hadlaya, horaan anigu waxaan u idhi reer Somaliland, war aynu xaqiiqda isku sheegno. Dhibaatada Somaliland waxaa keenay fashilka wuxuu inagaga yimid waa shacabka, waayo shacabka sida aynu u fikirno iyo sidaynu wax u eegno yaa khaldan. Maraykan iyo Ingiriis pro western baynu ahayn. Maraykan iyo Ingiriis ma aha aabbaheen, mana aha hooyadeen, annaguna ma nihin Irish. Adduunkana waxaa la isku ixtiraamaa waxaa tahay ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Innagaa isheenna laga arkay. Waxaa weeyaan, State Departmentku weligoodba way ka soo horjeedeen Somaliland. Waxaa Somaliland la socday waxay ahaayeen Pentagonka, qaybta difaaca yaa la socotay oo la shaqayn jirtay. Laakiin waxaa weeyaan, nimanka siyaasiyiinta yaa Somaliland halkaa dhigay. Siyaasiga xaguu ka yimaadaa? Shacabkii buu ka yimaadaa. Karis karis xun wax kule shacabow, idinkaa halkaana gaarsiiyey. Waayo haddaad soo doorataan ood ku soo doorataan qofka qarannimo ma u qalmaa. Maanta noomiina keenteen Ciro murux noomiina keenteen, waayo Maraykanku wuxuu rabaa inuu la hadlo. Warqadda la qoray state waxaa loo qoray Congresska.
Laakiin Jayo Jayow, dee madaxweynaha ka yar laandheereed, ka yar laandheere.
De koofiyad Buuba qaataa muruxdiisa lama arka. Waaye waxaa weeyaan, warqaddani waxaa loo qoray Congresska loo qoray. Dad baa odhanayo tii Kosovoba sidan ay ahayd, annaga nama quusayso. War dhegaysta, waxaa weeyaan, Trump anigu waatan horey idinkugu sheegay, Trumpna ma ictiraafayo, waayo waa oday weyn oo cunsuri ah. Siyaasaddiisana waxay ku beesgaraysan tahay cunsurinimo. Maraykan dadkii oo dhan baa ka tegey, NATO ka tagtay, fashil weeyaan. Laakiin innaga maxaa muhiima? Inaad wax ka goosatid adigu, inaad wax ka dhammaysatid. Caad quursi lama qaato. Waana la quursaday, waana la caayey. Ma waxaad leedihiin hadda State Departmentku ma oga in Israel Somaliland full recognition siisay? Miyaad leedihiin qoladiina Waddani taageersanow? Ma saasaad naga dhaadhicinaysaan? At least waxay ahayd inay ixtiraamaan Somaliland. Arrinku maxaa muhiima? Muhiim waxay tahay, war Africom markay timaado, Anderson markuu yimaado, sidii Lander uu halkan ka sheegayay, safaaradda Etoobiya noo soo dira dhaha, ta Nairobi noo soo dira dhaha, ta Muqdishoha noo soo dirina ku dhaha. Ma intaas xitaa uuna odhan karin Ciro? Ma odhan karo. Maxaa Maraykanka heshiis la galay? Diyaaradaha Hargeysa dul maray, Berberaha diyaarado dul maray. Who cares? Maxaa aniga diyaaradaha Maraykan iga galay? Waxaa muhiima, heshiis ma la saxiixatay? Heshiis haddaadan la saxiixan, muxuu Maraykanku uu ka qabanayaa Berbero? Bal ii sheega reer Wadaniyo. Xalayta waxay lahayn waa la indhaindhaynayaa. Ma sanad iyo bar baa la indhaindhaynayaa Berbero? Salla calaa nebi. Dagaal baa ka socda Persian Gulf. Shalay maxay tiri Iiraan? Waxay tiri Baabalmandab baanu xidhaynaa dagaalka soo socda. Strait of Hormuz baa awal xidhay, haddana Baabalmandab baan xidhaynaa bay tiri. Donald Trump muxuu yidhaahdaa ay ku soo celceliyaa? Soomaaliya no government, no police, waa shit hole. Waa nin cunsuri ah. Laakiin adiga maxaa kaa galay? Soomaaliya waa Soomaaliya. Innagu Somaliland baynu. Innagu maxaynu doonaynaa? Cirro maxaa laga rabaa? Inuu wasaarad adag arrimo dibadda inuu sameeyo, tiim inuu sameeyo, inuu heshiis la galo. Heshiis haddiinan la gelin Maraykan, horaan waxaan idin idhi reer Somalilandow, war aynu ka mira dhalinno. Haddaanad ka mira dhalinin, adduunkii kalaa kuu furan. Maraykanku waa khiyaameen Kulmiye iyo Muuse markuu joogay. Interviewgii Muuse bilaa caleeg dib ugu noqda. Waxa iyaga waa itus oo itaabsii. Waxay ku yidhaahdeen Russianka markay u yimaadeen, ha la saxiixan, saldhig military ha siinin.
Muusow, 4 bilood ka bacdi yaanu kugu soo noqonaynaa, doorashaa nagu soo socoto, annagaa heshiis kula soo dib ulumay soo noqon. Wakaasi madaxweynihii hore weydiiya. Waxaasi waa maxay? Waa qursi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Innagaa halkaa isdhignay, yaana dhigay? Shacabkaa ina dhigay. Waayo Maraykan waxaa la doonayaa waar u kaadi jee war joog wariyaa joog.
Soomaaliya.
Waa lagu kacay dadkii saarkaana soo galay.
Wallahi saarkii waa saar.
War dadka u jooga, ha cararine, xaqiiqda dhegaysta. War adduunku waa interest, waa danaysi. Dantaada wax ka goosa Maraykan, haddaadan ka goorsanin cad quursi iyo cay ha qaadanin. Maanta ma inna lagu sheegaa region of Somalia? Ma in la yidhaahbaa authorityga bay diideen markaan heshiis la saxiixanayno? Authorityga uu noo sheegayo aabbihii kude Trump waa kii lahaa "No police, no, no Somalia, no government." Ma scavengerskaasuu annaga noo sheegaya uu leeyahay hoostaga? Away ninkii la hadli lahaa? Waa Ciro. Away Bashiir Goth, safiirkii u fadhiyey? Israa'il way u sheegtay Trump. Senator Ted Cruz, senatarada iyo Kongareeska taageersan way u sheegeen, war Somaliland aqoonso. Laakiin Maraykanku siyaasadda wuu ka dhacsan yahay, taa waynu isku raacsannahay. Siyaasadda adduunka inuu ka dhacay oo saaxiibadu ay ka kala tageen oo meel cidlo ah Maraykanku Trump inuu fadhiyo, taa waynu isku raacsannahay. Markuu tegey China muxuu ka baryey? Xi Jinping wuxuu ka baryey, war soybeanka iga iibsada, war ha iga jarina ee rare earth mineralska chipiska aan ka sameeyo ha iga jarina buu baryey. Wuxuu baryey China baryey Ciro. Marka maxay idinla tahay intuu yimaado Washington ama uu intuu hor fadhiisto inuu heshiis intuu la galo uu la gorgortami karo, uu wax ka goosan karo? Kama goosan karo Ciro. Ciro hadduu wax qabanayo safaaradda Turkigu naga eri lahaa oo cadowga Somaliland. Xaqiiqada waa in la isku sheegaa, reer Somaliland. Marka waxaa weeyaan, haddaynu laakiin rajo been aynu isku sheegno, Maraykan baa soo socda, Kongareeskaa loo dirayaa, Senate baa halkan ka hadlay, kanaa halkan ka sheekeeyey, hudhudhudhaa, 30 sano waryaa waxaa kuma jiri kartid, khiyaali kuma noolaan kartid. Realityga iyo xaqiiqda waa inaad ku noolaataa. Been laguma noolaan karo, been la iskuguma sheegi karo. Shacabka reer Somaliland runta waa in loo sheegaa, been looma sheegi karo. Waxaa weeyaan mare Ciro waxaan ka rabnaa administrationkiisu ha caddeeyo. Anderson baa markasta Hargeysa yimaado, diyaarad baa la raacaa, lasii raacaa, diyaaradda Maraykana halkan fuulay ee laga soo degaa. War heshiis ma la gasheen? Saldhigga militariga oo risk assessmentkiisa uu ku jiro heshiis ma la gelisaan? Yes or no? Shacabka waa inuu sheegaa. Baarlamaan baad leedahay, baarlamaanka waa inuu soo hordhigaa tanaagtan meesha fadhido. Haddii kale waxaa weeyaan khiyaali iyo been baad ku nooshay. Dadka madowbaa waagii la gumaysan jiray Maraykanka, caddaanka haysan jiray, yaa waxaa loo bixiyey labo: mid aqalka ka shaqeeya oo house nigger la yidhaah iyo mid ka shaqeeya beerta fieldka ka shaqeeya oo nigger field loogu yeero. Ka house niggerka wuxuu odhan jiray markuu ninka cad xanuunsado, "Master, you are sick." Maad xanuunsatay? Haa, anigana waan xanuunsanahay. Marka waxaa weeyaan, waxaad u aragtaan Trump inuu master yahay. War wuxuu yahay baa iska yar. Muxuu ahaa? Ordo CNN ta eega. Waxay xitaa waxay tahliili, waxay kari waayeen Maraykanka dowladda intaa leeg inay u sameeyaan gaari taylot ku rakiban tahay. Ceebtiisa ma raba inaan halkan ka sheego. Muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu waxaa weeyaan, war haddaan pro western nahay ka mira dhaliya. Haddii kale miyaa Ciro adduunkii kalea kuu helan? Hindiyaa rabta saldhig military inay Berbere ka furato, Jabaan baa rabto, Indo Pacific oo dhan China ka soo horjeedo, ama buurahow ama buur ku tiirsanow, adduunkii kale oo dhan baa kuu furan. China engage gareeya, Russia engage gareeya, cid walba la hadla. Maxaa Maraykan iyo Ingiriis oo khiyaamo weligood kugula socdo, oon ku rabin, oo ku cunsurideynayo, oo siyaasadooda diin aan jirin, beenbeen waxay haystaan aan jirin ku salaysan tahay, maxaa ku daba dhigay? Haddaad wax ka goosan karto, ka gooso. Laakiin in khiyaali la iskugu sheekeeyo, la yidhaah warqaddii Kosovo saasoo kalea loo qoray, innagana waxaa weeyaan 6 bilood ka bacdiba, war wax lagu aqoonsanaya ma jirto. Salla calaa nabi, annaga xaqiiqda idiin sheegin. Dagaal baa adduunka ka socdo, dagaalka saddexaad waqti anytime buu dhici karaa. Waxaa weeyaan saldhigani ma saxiixayaa? Dadka runtaha loo sheega shacabka Somaliland. Hadduuna saxiixin, maxaa Anderson meeshan u imanaya? $1.5 billion buu Soomaaliya fail Soomaaliya uu Maraykanku ku bixiyey. One penny kumuu bixin Somaliland, one penny. Itusa, show me the money, itusa. Ma tusi kartaan, ma her keeni kartaan, reer wadaniyo ma keeni kartaan.
Laakiin maxaynu haynaa? Cira oo la waayayo. Markuu dhoofana waa la waayaya, 20 cishaa la raadinaya. Wax weyn baa soo socdaay, sugaay sugaay. Nin isagaba istaafkiisi ka dhuumanaya oo u jarayo oo Cabdiqaadir Iile keliya kaxaysanayo oo kuwii kalena u goynayo. Waxaase ma madaxtinima, ma dowladnima? Boodiyamka aan soo hor istaagin oo shacabka la hadlin oo shacabkiisa wax u sheegin, waxaasi ma maamulba, ma maaraynba, ma wax curinba? Zero. Shacabkaa waxa noo keenay, waayo qarannimo wax kuma soo doorataan, waxaa wax ku soo doorataan qabiil iyo waxaan joogin. Waxaa weeyaan qiimo adag bay noogu kicisaa. Qiimihii adkaa maanta yayna haysataa. Dowladda xitaa waxba waxaa laga kari la'yahay, waxaa laga kari la'yahay. War wacyigelin dadka sameeya. 5 bilood baa xanuunkan xumaddan ay waddanka ku jirtay. Waxay tahli kari laayihiin ka wasiirka caafimaadka sambal intay qaadaan laabka ay geeyaan ama Dubay u diraan haddaan Somaliland lagu samaynin ama Etoobiya loo diro, lasoo baaro xumaddan waxay tahay, dadka loo sheego. Dadkii bay xitaa warfaafinta ay uga sheegi laayihiin. Maanta tarab tarab yaa loo daadanayaa Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba. Waa xaqiiqda jirta, waa fashil. Markaasaa waxay ku jiraan Waddani campaign bay ku jiraan iyo mataqaanaa inay sidii doorasho iyadoo la gelayo. War sharcigii dastuurkii baad jebiseen ood golaha wakiilada 2 sano aad ugu sharci darra ugu kordhiseen. Maxay tahay campaignkan iyo meelaha la oro ordaya iyo maxay tahay? Maxaa socda meesha? Dadka reer Somaliland waa in la xisaabtamaa, wax cad la isla hor yimaadaa, isla xisaabtan laysla hor yimaadaa. Xukuumad ay ku jirto bililiqa iyo boob iyo guryo G+ dhiso oo agaasimaheeda iyo mataqaanaa kii caaqilka u ahaabaa wuxuu yidhi waaguu Cirro yimid, "Bundad huudhaydhaad nagu furtay." Ma aha bundadda huudhaydhka. Ciraan karti lahayn, karti baanu lahayn uu ku soo xusho dad qiyam iyo qaayale. Isagaa liita. Waxaan codka ugu ridnaan keensannay yaa musiibadaasuu noqday. Waa ka dadkii maanta waxaa la la'yahay, iska daa kiniina la siiyee, layn baa loogu jiraa hosbitaalladii. Shame on you baanu leenahay. Ceebay tacaal, waa fashil, fashiluu weeyaan. Xitaa dadka wacyigelin raadiyaha iyo TV-ga aanay uga sheegi karin. Reer Wadanina waxaasay ku odayaanoo taageeraan.
Jayow, inoo soo gaabo. Waad iga qoslisay, Jayow, inoo soo gaabo.
Xaqiiqdu waxaa weeyaan, waan soo gaabinayaa. Xaqiiqdu waxaa weeyaan shacabka reer Somaliland qiimo adag wax ka barta, wax ka barta, indhihiinna fura. Qiimo adag bay noogu kicisaa, waayo dadkan aad dooranaysaan dad u qalma xukunka keensada. War haddaad xitaa ilmaadee ina adeerka aad ii keenaysid, qof karti leh oo wax qaban karo, bilaa caleeg ii keen. Ha ii keenin loserka ugu weyn ee dibadaha intuu ka yimid suudhka iyo tayga soo xidhay sida ka wasiirka caafimaadka ee dadka hadda waxba u sheegi karin. Ha ii keenin aniga, ii keen mid wax qaban kara ina adeerka. Marka hadal waxaan ku soo gebagabaynayaa, dadku ha isku tashadaan. Xumaddanna waa virus. Qofkii maas haysto maaska ha xidho, kii cumaamad afka ku duuban kara iyo maraha ku duubto, ha la karantiimo. Dawooyinka herbalka ah sida xabatul sawdada, muxuu ahaa, toonta, basasha, muxuu ahaa, bahashan ama la yidhaha sanjabiisha, waxaa dadku ha isku shiitaan, waxaa ha isticmaalaan.
Waxyaabaha kulkulul, dhagayaraha. Dhagayaraha.
Dhagayaraha waxaa dadku ha isku shiitaan. Qofkii cudurka qabana ha la karantiimo, reerka ha laga qabto, ha laga saaro, meel gooni ah ha lagu xidho. Meelaha publicga dadku markay tegayaanna haddaanay maas ka haysan, cumaamad ama mara afka ku xidha, waayo cudurkani waa contagious, waa cudur muxuu ahaa ku faafaya dadka. Dadku iyagu ceelna uma qodno, cidina uma maqno. War idinkaa halkaa isdhigay, dowlad wax idiin hagaajinaysana ma jirto. Fashil bay dhex fadhidaa. Waxaan arkayay ciidanka Somaliland oo kuwii joogay oo leh ambulance ma haysano. Ceebay tacaal. Waxyaabaha qaarkood halkan kama hadli karo. Ceebay tacaal. Marka waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Anu muddaan ka maqnaa social media iyo TikToka, laakiin hadda waan soo noqday. Waxaana isoo kiciyey warqadaas iyo cayda iyo qursiga Maraykanka uu kula kacay Somaliland yaa dib iisoo kiciyey. Marka waad mahadsantihiin, waa mashquulsanaa. Waa billahi towfiiq.
Waa mahadsantahay.
Jay muud eagle muud jay, waxaan ujeedaa, ma joogtaa engineer? Engineer ma joogtaa?
Ah, waan joogaa, waan joogaa. Telefoon baa isoo yeeri.
Haddaad ku yar dheeraanayso, aad time haysato, no matter oo kolleyba hadalkeedu aad buu u kooban yahay, makaa yar horreysiiya haddaad time haysato wey.
May, kuma dheeraanayo, kuma
Okay, way ku socota way.
Ah, Noman, waan salaamaya inaadir, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday inaad ku taho.
Long time no see weeyaan. War waan islaamayaa horta.
Duuliya muudgal waa lagu siin doonaa. Duuliya muudgal, muudgal. Dhulbaanta guclu ku wada yimi.
Duuliye ma isaga caawa in lasoo qabto ma ahayn, habeenadii lasoo qaban jiray kuma jirteen.
Caawa dee reerahoodii baa yimi oo wuu inoo warrami lahaa ee hadhow baan waraysanaya. Adigu soo soco, soco.
Dee isagu markii
Waa la sugu yimid, injineerow.
Soo kii berigii dhawad noo ballan qaada hadduu hal qof soo noqdo inuu soo ku xigayo isagu dee iminka ballantiina ballanna ma laha. Reerku moogta waa sida shiicada weeye, ballan ma laha moogta.
Hadal ku soco, darbadan iyo baladan taagan ka hadal inaad.
Waryaa kan waa Abu Foster lixuu wataa. Cid kasta miyaad soo qabanaysaa? Allah ku
Waaba qof igu cusub oo gastigu soo galo. Waa iyagii una, waa iyagii una, iyagii caawa xitaa qolkay isku soo kakabinayaan. Waa guculo orod, gidigood waa guculo orod. Ku soco.
Dhib ma lahane, maca salaama. War waa idin salaamayaa kulligiin. Hortay marka hore waxaan rabay arrintan Maraykanka ee aad yacni daraasaynayseen inaan yani aan eego oo aan qaab ka duwan qaabkii uga hadasheen aan ku eego. Marka koowaad, runtii Maraykanku warqadan hadda uu soo qoray, sida idinku aad u dhigaysaan ama qaabka u fahamteen ma ahan, oo qaabkaas waa ka duwan tahay. Laba sababood bayna uga duwan tahay. Sababta koowaad waxa weeye, warqadda horta 98% waxay ka hadlaysaa Somaliland, Soomaaliya kama hadlayso. Meesha kaliya ee magaca Soomaaliya uu kasoo galo waa meeshan ay leeyihiin Soomaaliya waxa Somaliland waxaan u garanaynaa inay ka mid tahay Soomaaliya. Taa marka wax isbeddel ah oo siyaasaddii arrimaha dibadda hore ugu yimid ma jirto. Waxaa marka la isweydiiyaa, goorma arrinkaasi isbedeli karayaa? Waa marka uu Maraykanku uu Somaliland aqoonsado. Marka waxay noqon kartaa, way isbedeli kartaa oo warqaddaa warqad ka duwan baa soo baxaysa. Laakiin wax cusub oo imika kusoo kordhay oo la oran karayo waa arrin cusub ma aha. Waxay wax tari lahayd leedahayd iyadoo marka hore Somaliland Maraykanku uu aqoonsado, markaa kadib warqadan ay ka daba timaado, markaas wax tari lahayd. Taa halkaasay ka dhimanaysaa. Saddex qodob baan marka rabaa in aan ka hadlo oo arrintaa ku saabsan. Arrinka koowaad, Somaliland maxaa faa'iido ugu jira warqadda? Number one, Maraykanku wuxuu sheegay Somaliland in ay ula yeelanayo istaraatiijiyad maaragtay xagga difaaca ah. Taasi waa muhiimad weyn oo danta Maraykanka istaraatiijiyadda difaaca marka la fiiriyo waa arrin aad iyo aad u weyn maaha, manahan arrin la fududaysan kara maaha. Sababta waxa weeye, waddanku markuu istaraatiijiyad difaaca uu kula leeyahay, macnaheedu waxaa imanaysa in ciidan lagu tababaro, in ciidankaaga la yani qarash la siiyo, in maaragtay standardka mataqaana ay ku howlgalayaan oo ay kula howlgalayaan wadamada kale la sare loo qaado. Istaraatiijiyadu marka saddex qeyb ayay ku saabsan tahay. Number one waa Babal Mandab. Babal Mandab macnaheedu waxa weeye, haddii Maraykanku ka hadlay ciidamada badda Somaliland waa la dhisayaa, oo ciidamo fiican oo awood leh oo aada u qalabaysan baa la dhisayaa. Waa midda koowaad. Ta xigta oo muhiim ah waxa weeye waa Yeman iyo baddan mataqaana cas ee Yeman ka dhexaysa. Taa markaa waxaa imanaysa Maraykanku ma ogolaanayo in maaragtay nimankan Xuutiyiinta la yidhaahdo ay waddanka Yeman qabsadaan. Meesha kaliya ee Yeman laga waardiyeyn karayo ee laga qaban karayo, Ingiriiskiina beriga hore ka ilaalin jirana, waxay ahayd xeebta Berbera bay ahayd. Waxaa marka muhiimadda ah, Maraykanku maritime security waxa la yidhahdo mataqaanaa ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay counter terrorism wax la yidhahdo, wuxuu ka hadlay monitoring Houthi activities wax la yidhahdo buu ka hadlay, oo Xuutiyiinta mataqaanaa sidii mataqaanaa loo ololay lahaa buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay global trade routeska mataqaanaa si loo ammaankooda loo sugi lahaa, maraakiibta yani caalamka alaabta u kala qaadaysa ammaankooda. Saddexdaa afarta qodob buu ka hadlaba. Afarta qodob waa afar qodob oo Somaliland yani maqaamka ay ku leedahay caalamka mataqaana meel wanaagsan gaarsiinaysa. Marka waa faa'iido u weyn bay leedahay. Marka muhiimadda marka waxay tahay, waxaa ku jirta ciidamada Africom inay Somaliland imaadaan, in mataqaanaa security cooperation ay la yeelan doonaan. Weliba waxay yidhaahdeen expand baa lagu sameynaya, waa la ballaarinaya. Marka macnaheedu waxay tahay Somaliland tababar bay helaysaa, waxay helaysaa qalab, agab military bay helaysaa, waana muhiim weeyaan. Qaybta kale oo faa'iidada imanaysa waxaa ka mid ah, In Maraykanku uu sheegay in Somaliland ay diiday in ay tahay qeyb ka mida Soomaaliya, oo Xasan Sheekh inay la hadasho oo waxyaabaha qaar ay kala saxiixdo oo heshiisyada qaar lagala shaqeeyo inay diiday, taasina waa arrin positive ah. In Somaliland maanta ay tiraahdo anigu qoladaas yani waxba laysoo mari maayo, waana idib darantin in madaxweynuhu uu yiraahdo, oo weliba warqad wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku arrinkaas ay soo sheegtay, waa arrin positive wey, maaha arrin negative ah. Ta xigta ee muhiimka ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay Maraykanku uu ka hadla, warqaddu ay ka hadasho, waxaa ka mid ah in la samayn doono aagyo ganacsi oo waaweyn oo Geeska Afrika maraya, sida aagga Etoobiya, aagga Somaliland iyo aagga mataqaana ganacsiga caalamiga oo dhinaca badda ah. Saddexda aagba inay u baahan yihiin in wada shaqayn lagala yeesho Somaliland. Warqaddu inta badan waxay leedahay Somaliland Authority, Somaliland Authority, Somaliland Authority baa ku jirta. Kelimadda aadka u isticmaalaan waxaa ka mid ah, kelimadaasina waa kelimad sheegaysa in ay tahay functioning government body inay tahay, oo ah dowlad shaqaynaysa oo aan yani la inkari karin. Warqaddu ma aysan taaban arrimaha Israa'iil, waayo sababtoo ah shaqaa taala. Waxaa markii isweydiiyey dadka lobbyga Somaliland u haya warqaddan maxay ka faa'iidi karayaan? Kow, warqadani waxay muujinaysaa more attention inay Washington gudaheeda ay ka siiso Somaliland, in mashaariicda amniga Geeska Afrika marka laga hadlayo Somaliland miiska ay saaran tahay, in strategic assessment waxa la yidhaha marka la sameynayo in Somaliland ay miiska saaran tahay. Meesha kaliya ee negative ah ka jira waxa weeye in warqadani mataqaanaa ay ku jiraan kaliya Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Taasina waa mataqaanaa political lineki. Markii horeba siyaasadda arrimaha dibaddu halkaasay taagnayd, oo berigii horeba saasay taagnayd, 70kii, 60kii ilaa imika halkaanay taagnayd. Farqi u dhexeeya ma jiraan. Muhiimaddu marka waxaa ka muuqan kara warqadda oo laga fasiran karaa in Maraykanku uu yaro doonayo Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan.
Cabdi, su-aal halkaa kaa weydiiyo.
Ha.
Engineer, haddaan su-aal halkaa kaa warqadani waxay ka turjumaysaa policygii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ilaa haddana lama bedelin. Reportkana Koongareeska ka dalbaday. Koongareesku markay reportkan arkaan, soo ma bedeli karaan siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasaddii ay nagula macaamili jirtay innaga markaa wixii ka dambeeya?
Always Congressku marka systemkan Congresska qaabka u shaqeeya, dadka Maraykanka joogaana waa arrinkan dib bay u eegi karayaan. Congressku wuxuu u shaqeeyaa markuu doonayo in policy change wax la yidhaha la sameeyo, oo macnaha siyaasad dalku uu ku dhaqmayey marka la rabo in la bedelo, cidda ay qusaysaba waxaa la weydiiyaa warbixin. Warqadani marka waxay ka mid tahay warbixinadii uu Congressku ururinaya. Congressku marka
Injineer, aan kaa dhex gala, in yar baan kuu raacinayaa, aan ku xusuusinayaa. I think inaad clipkaa daawateed Tom Cruise, gabadha ani magaceedu way iga maqan tahay, markuu la hadlayo warbixintii ugu dambeeyey uu Tom Cruise hadlayay, wuxuu ku yidhi Somaliland markuu soo hadal qaaday, remember, waxay ugu jawaabtay, waxay tiri review baanu ku samaynaynaa. Inaad xusuusantihiin in kale ma ogi. Su-aalaha markuu weydiinayay gabadhii hor fadhiday ay ka jawaabaysay, ma aqaan inaad xusuusantahay clipkii, waan raadinayaa. In that case, reviewgan la sameeyey waa dalabkii ka yimi halkaas weeyaan. Ku soco, intaasun baan ku raacin, inta kale by details hadhow anaa ka hadlaya.
Ha, marka dalabkaas marka uu sameeyey Congressku, warqadda marka warqado badan ayay ka mid tahay baa jirta. Wasaaradda difaacu iyaga laftigoodu warqad gooniyay bixinayaan oo midan u dhiganta, inkastoo warqadooda ay u badanayso warqad mataqaanaa confidentialka waxa la yidhahdo, oo dee sirta ay noqonayso. Nimanka marka jooga Somaliland taageersan ee jooga aqalka Senatka iyo raggii biilka geeyey aqoonsiga Somaliland geeyey iyo kulli, warqadan faa'iido badan bay u leedahay. Faa'iidada u leedahay number one waxaa ka mid ah in wasaaradda arrimaha dibadda ay qiratay in Somaliland ay tahay system shaqaynaya oo jira. Way qiratay. Waxa keliya ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay inay tahay Soomaaliya inay ka mid tahay. Qolada Kongareskuna biil baaba meesha yaala, maxay leeyihiin? Somaliland ha la aqoonsado, waa wax jira. Wasaaradda arrimaha dibaddana maxay tiri? Waa wax jiroo shaqaynaya, laakiin Soomaaliya ka mid tahay.
Marka qoladaasi wax badan bay ka faa'iidayaan warqadani. Marka la joogo Congresska iyo lobbyga ka socda, marka la joogo Somaliland aad bay u caawinaysaa. Halka negative ku jira waxaa weeye waa meeshaas ay warqadaas ee safka hore kaga jirta ah Soomaaliya inay tahay baa kamid. Sanadkii horena arrintan arrin lamida way yiraahdeen. Waxaa jirta marka nin ka mid ah safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dowladdii hore ee Biden ayaa hadlay oo waraysi bixiyey shalay miya mise daraad buu bixiyey. Wuxuu yiri tilaabaadka Larry ninka la yidhaahdo, tilaabooyinka ay qaadayaan qolada Maraykanku, qolada tilaabooyinka uu qaadayo, uu yiri Villa Soomaaliya ay qaadayso waa tilaabooyin aad iyo aad u fududaynaya, buu yiri, in Somaliland la aqoonsado. Already Somalilandna waa la aqoonsaday. Sababta koowaad ee Somaliland in la aqoonsadana waxaa iskale, buu yiri, Xasan Sheekh baa iskale. Shalay buu hadlay. Marka ninkaasina waa nin imika ka mida dadka Somaliland aqoonsigooda qaybta ka ah. Safiir horuu ahaa, isaga laftiisa wuxuu soo saari jiray warqada Somaliland Soomaaliya ka mid ah. Laakiin waraysigaa dhegaysta, wax badan buu sharaxaya. Ta xigta
Ninkaas waa markaa engineero.
Larry baa la yidhahdaa, waa nin waa safiirkii hore, safiirka imika jooga kii ka horreeyay, Yamamoto ninkii ka horreeyay weeyaan. Waa safiir Muqdisho joogi jiray, waa safiirkii Maraykanka Soomaaliya u fadhiyo weeyaan.
Marka wuxuu u joogay waa dowladdii Biden buu ahaa.
Dowladdii Biden buu ahaa baan u malaynayaa. Ha, dowladdii Biden buu ahaa, sax. Marka laba safiir baa yimid waqtigii Biden.
Wuxuu yidhi Xasan Sheikh wuxuu jejebinayaa federaalkii oo dhan buu kala daadinaya, wadankii buu kala daadinaya. Markaa Somaliland isagaa u sahlay in la aqoonsado. 4 saacadood ka hor warqadda ayuu isagu hadlay. Ku soco.
Ha, wuu ogaa warqadan, wuu ogaa, saas darteed buu hadlay. Marka anigu wax marka waxa marka mataqaana bahalkii xoog yani la saaraya waxa weeye oo inaga layna ku quuqinaya waxa weeye Maraykanka wuxuu yiri Soomaaliya ka mid yihiin. Maraykanku marka horeba dee aqoonsi miyuuna siiya? Maya. Dee hadduu imika yirahdo Soomaaliya baa ka mid tihiin, ma wax cusub uu Maraykanku soo kordhiyay? Dee sooma kordhin. Intii marka hore buu lahaa buu hadda ku celiyey. Laakiin dhinaca kala fiiri, wax walba oo ku saabsan Somaliland ee kale intaa marka laga reebo, wax kasta oo kale waa positive weeyaan. Midda kale xigta waxa weeye already Somaliland hadda su-aasheedu la iskuma hayo in Somaliland iyo Maraykanka iyo reer galbeed la iskuma hayo. Imika waxaa la isku hayaa keliya waxa weeye yaa xiga oo aqoonsanaya, qolada xigta waa ayo ee aqoonsanaysa, intaas baa la isku haya. Marka waa idinku dheereeya, raalli noqda, intaasa kusoo gabagabeynaya.
Way aad baad u mahadsantay. No matter, soo dhow, noo yar dulqaado M14 inantaasaan inaga diraya.
War waan ini salaamay dhammaantiin.
Waay waay, inaga tukaan tuki.
Injineerku
Tuqantuqiya laga tuqantuqin maayo, laakiin de waa iyadu hadalkeeduna ma badnay. Soo dhow inaadir.
Ha, aad baad mahadsantahay. Injineerku by details buu u sheegay, aniguna summary-gan inii sheegay warqadii anigu xalayto.
No Mary, no Mary, tukuntuki miyaa taqaanaa? Tukuntuki waxa laga wado?
Duqduq waa sii riixoo sii
Wariga Fariid, wallahi taqaana.
Ha, sii riixoo sii tuur weeyaan. Waxaan inii sheegayaa, anigu xalay halkii aan taagnaa warqaddu markay cusbayday soo baxday baan weli taaganahay. Dad badan baa ka faallooday. Waan ini dhegeysanaya, xitaa mashquul baana hoostaan idinka dhegeysanayay. Qof walba sidii doono u fasirtay. Waxaa jira dad baa jira aan joogin wadamada af Ingiriisiga lagaga hadlo, for example Dutch iyo Finnish iyo oo aan garanaynin afkii. Malihii qasab maaha in qofka af Ingiriisi yaqaano, qof kasta wadankuu joogo buu afki. Anigu hadda Germany haddaan tago kuma hadli karo, ma garanayo, ileen ma joogo wadankaasi. Marka dadkaasi maxay feed ka helaan informationka? Anigu horta Facebook ma lihi, mana beri hore baa igu dambeysay waan malaynaya 20 sano kahor. Dadkaas maxay ka sugaan? Facebookyaday tagaan, af Soomaaliga marka lagu turjumo iyo wariyayaalyo waxbay ka soo qaataan. Marka in that case dad badan oo turjumay qofba siduu rabuu hadalka meel u dhigayaa. Marka xalayto dad badan baa mar qofba si uga hadlay. Let me go back to my point. Warqadan aan inii sheegaya, xalay halkii aan taagnaa ayaan taaganahay. Waxaanan saddex qodoboo qurun baan ka soo qaadanaya oo markaan idinka degay dabadeed dadku si kale usii fasirayeen. Warqadan anigu injineerku siduu yidhi baan 100% ku raacsanahay. Warqadan xalayta waxaan idinku yidhi aniga iyo positive bay ii tahay.
Reasonka iigu tahayna xabad xabad baan idinku dhigayaa. Maraykanku kelmadda qura uu yidhi waxaan aqoonsannahay dhulka iyo maxay waddanka Soomaaliya. Yes, inama aqoonsana. Inuu taa yidhaahdo oo warqadda ku furo dhowr shay bay u sahlaysaa. Number one, Maraykanka iyo dowladaha kaleba waa kuwa waanwaanta ka wada Xamar ee la heshiiya. In that case, haddii aanay marka hore ixtiraamin oo aanay odhan dhulkan idinka ayaa ka mas-uuloo Soomaaliyaad ku jirta, waxba uma sheegi karaan. Marka haddaba warqadani maxay tahay? Warqadani waxa weeyaan comprehensive, waxa weeyaan loo sameeyey review loo sameeyey. Warqadani maxay inaka faa'iide inoo leedahay? Warqadani faa'iide waxay noo leedahay inagoo qura mahana, waddan kasta marka la aqoonsanayo. Anigu horta let me make clear, anigu wadanina maihi, Kulmiyana maihi, kana maihi, anigu qarannimadun baan ka hadlaa. Dowladdu hadday dhaliil leedahayna dhaliisheeda waan sheegaa, hadday saxsan tahayna saxeeda waan sheegaa. Marka there is no point. Kan waxaan laga hadlayaa caawa waa national issue. Wadani baan lagu dhaleecayn karayn, madaxweynaan lagu dhaleecayn karayn. Yes, dowladoo dhan baa khaldan haddii wax khaldan yihiin, maaha madaxweynahoo qura. In that case, anigu waxaan ka hadlayaa waa wax dhexdhexaada. Ogaada imikaba warqadan faa'iidadeeda waxay tahay markii uu Tom Cruise, waddan kasta markay wax dalbanayaan, Tomkan maxaa ka ninkan actorka igu celcelinaya, Ted Cruz baan leeyahay. Ted Cruz markuu qoray warqadan uu leeyahay hala aqoonsado Soomaaliya iyo niman badan oo inoo lobby gareeya, waddan kaste caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Waddan kasta markuu samaynayo wax weyn oo tallaabo weyn uu samaynayo, waa laga fadhiistaa, dabeedna daraasaad baa laga sameeyaa. Daraasaadka laga samaynayo waa in waxaa lasoo ogaado waxay gudaan, waxay galaan, waxay ku xun yihiin, waxay ku fiican yihiin, waxa inaka faa'iide inoo leeyihiin. Maraykanka odhanaya maxay inaka faa'iide inoo leeyihiin, maxay khasaare inoo leeyihiin. Marka daraasaadkii un weeya warqad horta totally ugu horeyn. Marka taasi waa qodobka warqadda muhiimadeeda. Qodobka la leeyahay Soomaaliya dhul ahaanteeda iyo waxeedana, yes, annaga Maraykanka inama ictiraafin, sharciyanna inama odhan karo dowlad gaaraa tihiin. Ma nihin dowlad gaara, waa iyagu inama ictiraafin. Maxaa kuu soo haray? Dad baa ku murmayey. Wixii dadku ku murmayeen oo dhan baan iga raalli ahaada caawa rabaa inaan ku forgareeyo. Usual in badan ma hadlo, laakiin su'aalo fara badan oo soo noqnoqday baan rabaa inaan isdul taaga caawa. Haddii Israa'iilina aqoonsatay, maxay u sheegi waayeen? War Israa'iil waa dowlad, yana waa dowlad. Qofna ma odhanayo hebel baa ku ictiraafo, dowlad baan anagu ku haysana. Marka dowladi dowlad kale uma hadli karto on behalf of other country, magaceeda kuma hadli karto. Taasna dad baa ku murmeeyey, halkaa iska dhiga. Maxaa kuu soo hadhay? Faa'iidada inoo leedahay. Faa'iidada inoo leedahay waxay tahay horta in toos laynoola macaamilayo oo dabadeedna dadkan Congresskan soo dalbaday warqadan reviewgan loo geynayo ee haddayna ictiraafayaan iyo anigu ma kulihi waa laynagu ictiraafaya, laynagumana ictiraafayo. Yacni dalabkay codsadeen yidhahdeen bal dadkani waxay gudaan iyo waxay galaan waddankan la sheegayo inoo soo qora. Daraasaadka marka loo geeyo waxay miisaanka saarayaan maxaa ugu jira interestka Maraykanka ugu jira, maxay tahay? Ma Berberay doonayaan? Ma Baabulmandab bay doonayaan? Ma kanay rabaan? Maxay inoogu fiican tahay? Iyagaa qiimeynta miisaan bay saarayaan. Qiimeyntu waa halkay kasoo baxaysa evaluationka laga samaynayo. Taasi waa mid. Taas faa'iidada inoo ah waxa weeyaan innaka casekeenniibaa banaanka lasoo dhigay oo daraasaadka qadiyadda lagu sameeyey. Maxaa kuu soo hadhay? Su-aalaha xalay soo noqnoqonaya qolka markaan idinka tegay, dad baa qaylinaya, waxay yidhaahdeen nabadgelye ma tiidin oo sida Puntland iyo Baydhabo iyo Hirshabelle manaqaan meelaha diyaaradaha ciidamada loo qaata, Hargeysa loo qaata. Yes, ciidan kaste markuu Jabuuti tegayo, markuu Itoobiya tegayo, ninka militariga ah haysta Maraykanku ma raaca diyaarad shiciba, diyaarad military baa qaata. Warnimayo hadalka meesha ku qoran mooye xalayto wallahi hoos waxaan isiri queuega ma geli karay sida ha murmin, laakiin hadalka yaan la qalloocinin. Yes, way sheegeen in aanay diyaaradaha u raaci karayn, waana sharciga militariga. Ninka dharka militariga gashan ee ugu sarreeya ee u yimaadaad aragteen ee salaamaya Ciro.
Yes, diyaaradda militarigay ku dhoofaan markay Jabuuti tegayaan.
Ayaa la Africa waxaan inooga yimid.
Ha Soomaad garan ha. Marka waxaan maqlayay, maasha Allah, mar way sii weydiinayso leh oo layma sheegin arrintan nabad dhulkeenu maaha nabadgelyo, sidaa lama odhan, si kalaa loo fasiraya. Markaan kuleeyahay dhalinyaradan ciyaalkan wadamada kala jooga siday rabaan u fasiranaya, yaan hadalka niyo la qalloocinin. Sidaa nabadgelyo la-aan loogama jeedin, waxaan waa military code baa
Wallahi arrintaa xitaa militariga cadow jabiyaa ka hadlay oo faahfaahiyey.
Anigu ma aqa, marka waa idinka degay, laakiin anigu mar waxaan maqlayay inan qaylinayo lahaa wuxuu yidhi, markaasaa tiri aniga arrintaas way yara dhaaftay. Markii dambaana waaban iska baktiyey. Anyway, taana meel baan saaraya. Tii ugu dambaysaa soo qaadanaya, ta ugu dambaysay ka murmayeen ay leeyihiin, waxay yidhahdeen business waxba lama samaysan kara Xamar haddaan lala xidhiidhin. War nimanyo, waxaan la qoray innaka inoo fiican yihiin, waayo Congresska marka la geeyo Faransiis baad qoraysaa Nuura, I cannot read Faransiis, to be honest with you. Ee la leeyahay yes, in la sheego caqabadaha ina haysta waa waxaynu u doonayna in lala ictiraafo, maasha Allah. Marka la leeyahay lalama samayn karo bangiya, waxba lalama furan karo, waa halkaa halka tusaysa wadankani wuxuu haystaa weliba waxaa ku jirta waxay haystaan runway diyaaraduhu cidhiidhi. Jabuuti baa xitaa loo hoosgelinayo lalahaa runwaygaas waa runway cidhiidhi, runwayganu waa runway waasaca. Marka dadkan waxay odhanayaan war ma haystaan meel diyaaradaheenu ka duuli karaan, war waxay haystaan dadkan waxaana soo dhan, laakiin bangiya waxba uma furan karaan. Reasonka aanay how to accept reality. Ma akhriyayaan hadalkayga ku soconay.
Cidda waxba ha akrin arrintaas waa faqashtiyo kuwaalaya ee lama dhegeysto iyo dad dhinacyo kale u adeegaye wax walba.
Okay. Ha marka reason Ha marka la leeyahay ilaa Xamar la maro mooyaane bangi lama furan karo, maxaad negative ugu qaadanaysaa? Positive baan u qaatay anigu. Yes, caqabadaha ina haystay ka mid tahay aanu doonaynaba in naloo ictiraafo. Marka la leeyahay dadku ka cadhaysan yahay, la leeyahay maxaan Xamar u maraynaa, bangiya haddii la furanayo dadkii maalgashi ma samaysan karaan ilaa la Xamar la maro. Yes, waa caqabadaha aanu doonayno in dadkan gocandha miyaa la yidhahdaa qodaxda dadka ku dhigtan laynaga fujiyo. Marka waa Ha in laynaga Maraboob wataa taasaa taas in maraboobta laynaga fujiyo, waayo waxa halkaas marka reviewga ay sida Congress ku arkaan, waxay arkayaan in waxa ina haystoo dhan ayaga tahay, in aan laynoola samayn karin investment.
Waa way jirtaa. Maraboob maraboob baad doonaysaa maraboob.
Reasonkuna uu yahay xaggaasaa nagu haysata, waxa weeyaan maraboobtaa nagu dhegan. Everything warqadaa ku qornaa positive bay ahayd, kuma dhaleecaynaya anigu dowladda, lianna waxa weeyaan dowladdu afkeedii kuma qoranayso dowladda Somaliland. Waxaan qoranaya waa dadkii ina soo indhaindheeyey. Qofka igula murmaya
Assalaamu calaykum. Horta su-aal baan usoo fuulay noomaadi dhammaantiin waan isalaamaya.
Nuuru
Eeg
Haya sugaa kelmaddaa dhameeye, kelmaddaasoo afkay ku jirta waan kuu dhiibayaa. Waxaan keliya u sheegayaa qof kasta oo leh maxaa sovereigntigeenna ay kelmadda ugu horeysa dadkoo dhan maxay sovereigntigeenna ay meel uga dhaceen ay leeyihiin Soomaaliyaad ka mid tahay. Yes, inama ictiraafsanaa. Hadday noqoto by law, haddii sharci la hortago, legality-ga adduunka inamay ictiraafin xaggooda, oo qof kasta inakuna waynu ognahay, iyaguna way ogyihiin, cid kastaana way ogtahay. Marka waddan aan ku ictiraafin kuma odhan karo dee waddan baa tahay by law. By law kuma odhan karo. Legality haddii sharciga la tago, Nuuraay, ma ku odhanayo inaad hoos kusoo qorayso.
Eeg
Yes, qof kasta way dhibaysay, laakiinse waddan ku socon.
maye eeg anu su-aashaydan ku eeg su-aashayda Suray inaan kaa gooyey. Eeg, laba su-aalood baan doonay inaan ku weydiiyo. Inanku ka Somalilander ahaan haddaad doonaysid ina maraboobtan la in aan iska fuqno, maxaynu adduunku maanta legally buu ku shaqeeyaaye? Dee maarshkeena haddaynu bilaabno amba processka oo legally aynu ku shaqeynayno waa legitime.
Then we did, we did, we did. Sootan la furay maaha. Lawyerkan cusub ee Ingiriiska jooga sootan la furayba maaha. La qorayo ashtakadeennii la qorayaba maaha. La horgeynayo la leeyahay waxa weeyaan waxa annaka noo taagan ba imika. Anigu meel kasta marka Twitter lagu soo qoro oo waxay la soo noqdeen qarannimadoodii 91kii. No, 91kii lamaanu soo noqonay, 26 June 1960gii we gain our independence baan idhahdaa meel kaste.
Waa kaase. Okay, su-aashayda eeg, su-aashayda labaadna waxa weeyaan Maraykanku inama ictiraafsanaa lagu soo celcelinayaa.
Marka liga
26 1960, 35 country baa Somaliland aqoonsaday, Maraykanku wuu ku jiray.
Wuu ku jira.
Israa'iil iminka tan aynugu aqoonsatay waa waraaqdeedii, waata soo saartay. Raashiyaanka amba URSS laftirkeedu warqadii ugu horreysay ee ay u hambaliyeynaysay barikaysay Somaliland kuna aqoonsanaysay inay country tahay waynu haynaa, waynu aragnay. Tii Maraykankana waynu haynaa. Marka nimankan sanateerada ee affair interiorkeeda ay iskugu gudbinayaan dadka Somaliland u loobin garaynaya, markii ay la tegayeen maxay u tus waayeen waraaqdaasi? Odhan weyday qof wadan laba jeer ma dhasho. Somaliland afartii wax ee wadan lagu noqonaya way haysataaye. Way maalintaasoo annexationkii occupationku nagu dhacay 1991kii maynaan dhalana, waa victoirkii SNM amba maalintii aynu conquer wadankeena ku samayno annexation occupation ku dhacay, taas baan nahay. Taa nagu aqoonsada siduu Ted Cruz ku sheekeynayo. Talabaad noomaaday qofba sibuu u arkaya. Anigu sidaan u arkay, anu waan akhriyaa
Horta makaaga jawaaba tii hore?
Anigu si fiicanna waan u fahmaa noomaaday, laakiin waxay ahayd warqadu yasitaan bay ahayd. Waxa lagu leeyahay waxna waan kula rabaa.
Ma horta aad gashid, aad gashid, aad gashid, waan kaaga jawaabaya. Tii hore intaad wax weydiisay baad haddana doonaysaa inaad opinionkaaga raac aad sheegtid. Sheeg opinionkaaga, laakiin let me answer your question. Warqadan aad leedahay maxaa dadka noo lobby gareeyay iyo qof aan ogeyn baa jira. Inakoo dhan kulligeen, ilaa aabayaasheen ilaa awowayaasheen, waynu ognahay 26 of June inaynu qaadanay xornimada kowdhe, laakiin xornimadeenii soo maynu si aan sharci weliba ahayn oo sharci loo haynin waddan baynu ku biirnay oo adduunku inoo ogyahay weeyaan. In that case it's not as easy as you think in warqad inta la qaato loola tago Maraykanka la yidhaahdo qolada inoo lobby garaysta oo waatan warqadeennii laynu ku ictiraafay 60gii sidaa noo ogolaada. It don't work that way. The reasonka aan u shaqaynayna waxay tahay, okay, waynu noqonay 60kii inaynu qaadanay maxaa la yidhaahdaa xornimada, laakiin wixii ka dambeeyey ee halkaa ka dhacay dhowr wadan baa jiro oo inagu aynaan ugu horreynin oo isu tegey oo kala baxay iyo qaar ilaa imika isku dhegan baa jira. Marka waxan waa wax intaa hadday sidaa ku sahlanaan lahayd ra'yigaad adigu qabtid adigoo maasha Allah inan yara, don't you think kuwa kaa waaweyne 75 iyo 65 iyo 80yada waddankeena jooga inaanay garanaynin hadday as easy as like that warqad inta la qaato loola tago la yidhaahdo waatan aqoonsigeena laysu ogolaanayo inaan hore loo sameeyen miyaad u malaynaya? Laakiin waaban kuu dhiibayaa ra'yigaaga inaad ka dhiibatid, Nuura. Waan jeclahay mar kastana I like the way you aad u sheegtid yacni opinionkaaga iyo viewgaaga. Aniga taydan soo gabagabaynaya saad adigu u qaadatid. Aniga iyo sid ilamay ahayn, waxay u ahayd exactly realityga on the ground ka jirta waddanka yaga. Weli lama Maraykanku ma ictiraafin oo uma odhan karo waddan gaar oo keligii isu taagan baa tiin, ma odhan karo sharciyan. Waxa weeye sharcigay ka hor imanaysa waddan aanu ictiraafin inuu waddan ku sheego. That's my one point. The rest of the letter waxa ku qornayd oo dhanna waxay sheegaysaa inuu Maraykanku toos inoola macaamilayo, waayo haddii aysan toos inoola macaamulaynin waxayna barbar dhigi lahaayeen intaasoo Hirshabeelle iyo Hirjin iyo Puntland iyo waxaas. Marka taasi qudheeda ayaa waxay tahay directed inay inala yeelanayaan mucaamil gaara.
Dadkeenu degdeg baa ku anigu Dadkeena in degdeg ku jiraan u arkaa xoogaa inagu aynu ka hor qaadanaba.
Maya, Nuuraan horta u dhiibaya, waaban usoo dhigayaa, waayo Nuura aad
Nuuro waa laga yaraya hadday time haysato because
ha
Maya eedda sug, intaasun baan ku yara darayaa. Eeg, inaga uu inala macaamilaya, laakiin isagoo eegaya interestigiisa ka Maraykan ahaan buu nala macaamilayaa, isagoona eegaynin inaku maxaynu u baahanay Somalilander waxanay because may eeg Eeg, laxda laxda qaaliyay, adduunku waa interest.
Adduunka oo dhan baa interestiya, Nuura, adduunka oo dhan baa walaal interestiya. Ma
Maxaa la yidhahdaa wax aniguna interest baan wataa, adna interest baad wataa, bacdayn waxaynu share garaynaynaa Benefitka markaynu successful gaadhno.
Give and take.
Laakiin inaka Somaliland maynu sheegan dacwadeennii, benefitkeena sidaynu hadhow toole aynu u qaadan lahayna maynu sheegan. Iminka waxaynu horumarinayna inu priority-ga siinaynaa Maraykanka oon leenahay kaalay, because waxaan iska dhigaynaa qiimadeeni ma garanayno, qudrad baca taalayn iska dhigaynaa, leenahay kaalaya cuna. Anigu waa taataan diidanay because Somaliland
No, because Noura, you got it wrong this one. Because as they are superpower, ayaga ayaa warbixin inaga bixinaya. Inagu warbixin kama bixinayna. They are the one comprehensive review qoraya. In that case, it's up to them what they wrote, and they're just writing the reality.
Anigu waxaana isku asraaraysaan baaban la yaabanahay. Eeg, Maraykanku isagaa gudihiisii iska waraysanaya.
Innaga war inoomuu soo dirin.
Eedda, waa khalad, say isku wareysanayaan baa khalada, say isku wareysanayaan baa khalada.
Laakiin iyaga Eegada Dee horta dhigayso eedo, eegada, inagu labadeenna imika waynu sheekaysan karraa, sidaas waa sidaas sidaas. Haddaynu doonno amaynu ka been sheegno waraysiga amaynu runka sheegno. Iyagu way iswaraysanayaan, warbixin ay iyagu isu soo direen weeye. Marka inagu warbixintay iyagu isu soo direen, anigu waxaan isleeyahay in aynu negativekan badane aynu ka muujinayno, anigu inaynu ka dayno aan iska jecelahay, oo inaga laftigeennu hor orodkan wax walba aynu hor ordayno aynu u yarkaadino, cagta u dhigno. Sababtu tahay dee aniguba waan qabaa, Maraykanku inamuu aqoonsan dalkeenna, Israa'iil unbaa iminka aqoonsatay. Ilaa iyo hadda iyada mooyaane cid inoogu yeedhi karta, inagu koolgarayn karta dad dal gaara ma jirto. Sharciyad buu Maraykanka laftigiisu. Midda kale, ma adiga keligaabuu wax kaa gadanaya? Yacni adduunkan waxbaa la kala wada gadanayaa, dalba dal buu ka wiil dhaamanaya, yacni uu maslaxadiisa ka gadanaya. Iminka dadka qaar waxay arrintan ku alasgaraynayaan Maraykanka dagaalkan uu galay culays baa kasoo wajahay, iyadoo culays ka soo wajahay xagga Somalilandna culays baa kasoo, yacni lagu buusha Somaliland laftigeeda aqoonsigeedan iyo arrimaheedan uu dabada ka riixayana culays baa kasoo wajahay. Dadka qaar baa ku alalas garanaya. Marka arrintan briefid buu uga jeeday, uu yacni doonaya isagu inuu ku neefsado oo wax iskaga dejiyo. Idinka laftigiinu adoo dan leh ayaad wax iska dejinaysaa. Marka eeg, marka aad danta leedahay, meesha aad danta ka leedahay iyo meesha kale ee meesha aad danta ku leedahay, haddee beydikadahay doonaysaa iminka bete laba qof baa isdilaaya, labadii qof ee isdilaayay adigu qof baad doonaysaa inaad u hiiliso, si qof baad adigu aad wadataa. Dee yacni waxa weye ka aad wadato la dili maysid oo la garaaci maysidee, dee waxbaad yaro kala nadaaminaysaa. Anigu arrintaa waxaan isleeyahay Maraykanku, anigu arrintaa aa negativeka badan ka muujiseen, anigu arrintaa positive bay dhinacayga ka tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, hal kelmad baan kuu raacinayaa. Warqadan waan ka tegayaa, waan ka tegayaa, waan ka tegayaa.
Dee waa lagaa horeeyaa, sugaa dad baa saacad fadhiya inaad yar suga inankan Carabta ku hortuwe.
Hal kelmad baan raacinayaa. Maasha Allah, warqadani hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba, decision makeradii baa hadhsan, policy makeradii baa eegaya, iyaga ayay jirtaa waxay go'aan ka soo saarayaan. This is only warbixin, warbixin fiican inay u tahay iyo inay mid xun u tahay, iyagu wixii ay arkeen unbay sheegeen oo waddankan lama aqoonsana ay yidhaahdeen. Laakiinse at the end of the day, maanta waxaan ka murmi lahayn qolada go'aanka gaadhaysa ee loo geynayo Congressku wuxuu ka soo saaro ayay maanta haddii
Yes, hadday warkan soo saari lahaayeen iyagu, yes.
Hadday war xun ka soo saari lahaayeen, maanta sidan aan u hadlayo umaan hadleen, to be honest. Laakiin imika waa warbixin baa la qorayaa, waa arday imtixaan galay, imtixaankii waad qortay, macallinkii baad u dhiibaysaa, you gonna wait the result. Marka wixii soo baxa ayaynu ama ku dhaleecaynaynaa dowladdan oo ku odhanaynaa arrimihiina dibadda saani uguma idin shaqaynin, ama aynu ku odhanaynaa si wanaagsan baad uga shaqayseen. Why still policy makers, they are out there. Waan ka baxay.
Nuuray, Eedo, wallahi Nuuray, soo koob eedo.
Mustamoona iminka halkay u dhimanaysay aad taabatay. Wallaahi taasaan kusoo daynayaa, halkay u dhimanaysay maanta taabatay. Eeg, students waynu ahayn 14kii sannadood ee dowladda Kulmiye ay kala dambeysay, labada dowladood ee Kulmiye kala dambeeyeen, students baynu ahayn. Labadii markii 2004-tii, 2004-tii, 2005-tii wuxuu soo saaray Maraykanku waraaq noomaadeey uu Somaliland ku amraayo inay awaamiirta Maraykanka maxay ahayd ay qaadato oy students noqoto, imtixaanada uu u sheegay ay fuliso. Labadii dowladood ee kala dambeeyey ee Kulmiye wey waxay Riyaale u gudbisay. Riyaale moondaagii baa ka dhammaaday, doorashadii baa la galay, Ilaahay u naxariistay, Siiraanyaa soo baxay. Siiraanyo waraaqdii wuu la wareegay, waana respectigareeyey ka student ahaan sidii uu Somaliland uu daalib uga dhigi lahaa, uu ka saari lahaa caqabadihii haystay. Muuse Biixi baa yimi, isna kadaalik sidii sileeg wuu qaatay oo wuu respectigareeyey. Haddaba maxaa inagu celiyey 14 years and 15 years and half halkii aan joognay levelkii studentnimada? Maxaynu maanta levelkii professionalka aynu qaadan weyne? Wata anu ma jecli inaader, anu wax anu iimadaydaan aqaana ka Somaliland ahaan, because Somaliland waxaan ogay inay country tahay baan ogahay, sidaan wadkayga hubaan u hubaa inaan country ahay inay
Eedda, dadku eedda, adigu waxaad aaminsantahay miyaa lagula aaminsan yahay?
Dee maya eedo, waa xaqiiqada, waa legally eedo. Anu waxaan qarmuunkan la iskala wareegaalaysanayaan anu
Hadday legally tahay, maxaa 34-kaa sannadood Eedo, anigu waxaan leeyahay qodax baynu dhiraandhirinaynaa, dhiraandhirka aynu u kaadino.
No, eedo, waxaa nugu jirta habrasho Soomaali weyn la yidhaahayo, jacayl baa nugu dhacay, runta haddii laysku sheego.
Nuuraa, mid un baan kuu raacinayaa. Maraykankana aad leedahay, Maraykankana maasha
Naga kala kaxee islaamaha, midun baan raacinaya meelo caawna leeyahay. Waa nooc masadan.
Waa Waan ka degaya, dadku way caajiseen.
Naga kala aamusa, waana wareerisay.
Okay, kelmaddan aad leedahay intaasoo dhan baanu askar aha
Orda reerihiinu taga, miyadaa dumar ahayn?
Waaryaa dumar, hablaha maaga, waryaa hablaha maaga, waryaa.
War anagu Nahay Maraykanku dowlad la aqoonsan yaho, Sacuudiyo boqortooyo loo caana ayuu inuu super power yahay, halkaa intuu istaagu amiirkooda iyo boqorkoodaba caay oo caayaya.
Karee baadiyi muxuu ahaa? Baske isagaa imadiis Sacuudigu isagaa imadiisii garan waayey, naadeero.
Let me finish.
Haynala barbar dhigin Sacuudiga, qaaliyey.
No, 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 no.
Sacuudiga No.
No, sug, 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 maasha Allah, kelmadda Bas waa ka tegayaabe, idhagayso Nuuraay, waxaan kuu sheegayaa Maraykanku intuu duulay buu dowlad jirta madaxweynahooda intuu soo qaatuu jeel gashaday.
Haddaba bal dadkaynu hadalka siinaynaa. Idina waxaa leedihin hanagu
Wuxuu doonuu samayn karaa, wuxuu doonuu samayn karaa Maraykanku.
No, inaadeer Eeg, anuu ma jecli ina cid layna barbardhigo because histoirka Somaliland waa singulier weeyaan. Waxa weeyaan unique baynu nahay. Unique markaad iimadeena aan garanay inaan unique nahan, xididkeenu halkuu ka baxay ay adag taho, Ilaahay mooye aadama goyn karinin, ayaynu Maraykanka la dhiil garan karnaynu, albaab kasta qaraacan karnaa inakoo iimadeena garanayna. Tii awowayaashin intay badaha kaga tallaabeen ay Ingiriiska ku istabgareeyeen, taas baan anuu doonaya. Tana caasnimada Soomaali weyntiyo protectionka anuu ma doonaya, waa taataan inii sheegaya. Waana
Waay eedo, xaaladdu sidii hore maahe, ha ku xisaabtamina berigii cawaanka lahaa ee aan dadkuba idinka idin daba fadhiyay, xitaa caddaanka idin daba fadhiyi jiray. Dadki waa ilbaxay dee, Soomaaliya waa ilbaxda, cid waliba waa ilbaxda. War soo bax M14 M14, dee saaxiibkaa jiira aabihii baa yimi, odaygan Faaad Aadan Cadele waa jiir aabihii baa la yidhi, waaba dee jiir aabihii waan ogahay, bal soo dhawow. Ninkii maanta qolki, ninkii maanta miyuunan inaga dhimin oo bahashii iska daynin?
Maye, qolku saacaddii uu furnaan jiray markay weliba marayso kala barhkii ayuunbaa murqudha shan uu isdamiyey qolkii.
Waan
Waxaan islahayn markaa dee telefoon macnihi ateenkaa ka tegey iyo telefoonkaa ka baktiyey baan islahayn, so waxaaba wax ka weyn baa dhacay gawri.
Amar baa inagu dhacay, waan garta.
Qadiirta maxid baa la ballantay, saacaday doontay habsataa.
Wallahi nimankaa Dhulbaanta waan ka yaabay, waan garta. Dee ninka jiir hadduu albaabka soo furo, dee waxaa tidahdaa ilaa aabahaaba yimi meeshii, dee adeer haddaba kabdhoon.
Horta bal codka igu soo laabanaya. Ha soo gala ka horeyse horta hal
Mee Dhulbahantaa dhaanta waalan buu u garaacayo, ninku basaas buu ahaa, riwaayad bay ahayd, ku soco Somaliland.
Way codkaa soo laabanaya, muuriga galo.
Ay.
Islaamahaasa madaxay kiciye, wax iga agsan qarayaan arkin intan hadlay oo hay soo dhigma.
Waar dee waa habla yar yar islaamiga ku sheegay magaca Ilaahay, qaar baad aakhira.
Waaye hablaha yar yar, hablaha yar yar, waaye hablaha yar yar.
Dee aakhira warda hablaha ku xishood, wallaahi hablaha islaamiga.
Habluhu sharafi karaama igu leeyahay.
Sideedaba hablaha reer ixtiraam
Waa la kaftamaya. Yaa waa la kaftamaya, shaydaanka ka naaraya, waxaase yaa laydinka cawriye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta reer Somaliland, anigu balaayadan luuqa isu kiin taagtay, iskiin tustay ee idin wada cabsi gelisay ma aqaan. Ilaa shalayta waraaq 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 waraaq. Anigu markii hore xitaa dee waan ogaa markuu soo baxay reportkan aynu daawanay, laakiin aad markii falanqadii badatay anigu waxaas waraaq kaloo aanan ogeyn baaba jirta. Walaalayaalow, su'aal, laba su'aalood baan anigu isweydiinaya ama idin weydiinayaa ama aan soo dhigaya golaha. War ma ictiraaf baynu haysanayoo waraaq inta laynoo soo dira ictiraafkii laynagala noqday? Dooduma noocaasa oo Maraykanku ma wuu ina aqoonsanaayo wuu inagala noqday aqoonsigii? Saasay u dhigantahay arrintu. Ilan dadka qaylinaya haddii aad kusoo dhawaatood weydiisad waxa ay diidayaan sheegi garan maayaan, haddii aad ka tagtidna way qaylinayaan. Horta maxaa jira walaalayaal? Midda kale
Imaan baa ku sharaxi doonta saaxiibada iimaana, ku soco.
Maxaa way sharaxi doontaa, waa caadi. Midda kale, war nin waliba ha taliye. Horta reer Kulmiye yaa u fasaxay inay ictiraaf ka hadlaan? Ictiraafku suu eegiyo ma taqaanin baa ka horreysa.
Sheekoy ku nacay sheekoy.
Dee ii kaadi hay na dadkoo dhan waad ka aamusan laangaabsanayda horta.
War War hoy, haynagu faarfaarin hoy.
Dee ma jaygaas qadaadweynkaabaa maanta ku socday xisbiga, ila waxbaan ka yar odhanayaa.
Allah yani okay, bajayba dadka Bal way ku soco.
Naga tago. Ilmaada reer kul war dee hadalka iga baxa muun miya, maxaa khaldan?
Dhegeysta reer
Muudgal saaxib.
Walaalayaalow reer Kulmiyow, idinku bahalkan isu eegaya maba taqaanaa. Ma xagga horuu weyn yahay, miyuu gamuuran yahay, ma afargeesba, ma casaanba, ma cawlaanba, maba taqaanin. Marka miyaanay faduul iyo gardarro ahayn dhallaanku inuu aabihii dhalmada baro? Xisbigii keenay ee ku guulaystay qaabka bahalkan loo keenay iyo sida loo
Kolaygaan ku ridaad kala soo baxdeena ku soco.
Okaadiya, okaadiya, inaa dee na wadwadaan oo nala wadwadaan reer Somaliland 14 sano idin eegayn, walaalayaal, ma idaan keenin. Maanta ina bahalka bisanka u qabataan, ina u ducaysaan, ina soo dhaweysaan mahaane, ina ku fooridaan iyana ku qaylsaan dow maaha, waa gardar. Taas horta qof walba markaad falanqaynayso dee horta xisbigaagii bal soo xasuuso. Hadduu ictiraafka keeni jiray oo la haleeyey markan garbaad leedahay, laakiin haddaanu keeniba jirin dhinac laga marna aanu aqoon, dee iska aamusidan unbaa kusii dhaanta. Haddana waraaqda tan haddaba aan usoo laabo. Mid horta aan ka ballan, dowladdu wax waa ka qaldami karaa. Innagu marka haddaynu toosin doonaynana si habaysan oo waxa weeyaanay halka wax ka qaldan yihiin farta ku fiiqaysa waa haddaynu doonayno inaan wax toosino. Weliba anaa idinku horreynaya, aynu ka ballan, laakiin hadalkeenu yuu isku dhabqin oo waxaynu diidaynay waxaynu doonaynaba yaan la garan waayin. Waraaqda tan aan usoo laabto marka. Waraaqdan titlekeeda sare, war dowla waraaq buu ku yaalla, soo maydan maqli jira? Carabtuna waxay idhahaan alkitaabi bayin min cunwaan, oo taasoo macnaheedu yahay waraaq kasta dee halkaa kore wixii kaga qoran unbaa ayaa faahfaahintooda hoos kaga taala.
Lagu dhufto wax lagu ictiraafku neef geela ma aha, bal ku soco.
Ha, iska daa, waa bahalkii waxay jareertu mamalabaani ba jay mamalabaani miyaad kaadi kaadi. Dusha waxaa kaga taalla waraaqda potential areas of USA and improved and cooperation with Somaliland, some engagement with Somaliland baa ku taala. Marka waraaqda tan waxaa isu diraya Congresska iyo wasaaradda arrimaha dibadda wax ka mid ah, waana warbixin ama report uu Congressku ka codsaday wasaaradda arrimaha dibadda. Somaliland tan la sheegaya iyo Maraykanka waxa ugu jira iyo halka xidhiidhku maraya iyo xaaladeeda ka soo warraman baa layidhi. Waayo halkani dee waa meeshii sharciyada lagu samayn jiray, soo maaha? Executive-kii weeyaan ama waa fulintii wasaaradda arrimaha dibadda haddaa maqashaan, soo maaha? Sharci dejin iyo garsoor iyo fulin, fulintii weeye. Fulintii baa waxay u warramaysaa sharci dejintii. Fulintu marka warkanay gudbisay situationka ay weligeed soo ahaan jirtay ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku wax ku maareyn jirtay ama Somaliland ay u arki jirtay, xaalad aan ka fogeyn ayay horta u gudbisay. Laakiin 100% ma sidiiba mise waxbaa ka bedela? Waxbaa ka bedela. Maxaa ka bedela? Waxaa ka bedela marka koowaad, sida ay sheegtayba wasaaradda arrimaha dibadda ama programkuba uu hadda u socdo, xidhiidhka Somaliland iyo ka dhexeeyey Maraykanku wax sharciyada kuma salaysnayn ama dhabarka kuma hayn xeer, taasoo macnaheedu yahay madaxweynaha hadda jooga wuu la shaqayn karaa, markuu tago mid kale hadduu yimaado waxba waa la duuduubi karaa, meel baa la iska dhigi karaa. Laakiin qaabka hadda ay u socoto waxa wuxuu noqonayaa strategic partnership, taasoo macnaheedu yahay waa wax sharci ku salaysan, miisaaniyad loo qoondeeyey, strategicna ah, nin kastoo yimaadaana aw halkii kasii ambaqaadee aanu waxa weeyaan ilaa dee xeer dambe iyo congress dambe iyo procedure dambe administrationku aanu waxba ka bedeli karin. Horta sidaa u faham.
Lagu wareertan caawa Dhulbahanti baan saa aad la sheekaysato wallahi warqadan baa
Waraaqdan dee anigu waan ka gudbayaa horta. Maya, waraaqdaas ninkii
Anigu caawa qoladii Dhulbahantaan la sheekaysan lahaa.
Maya, waynu ka gudbanaa.
No, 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 maasha Allah, warqadan ka hadlanay noo sabri yar ha dhamaystee.
Waliba horta horta dhalinyarada waxaaba ka codsanaya marka hadlaysaa inaad xaqaylinina.
Waaye waaye adaa
Wanugu haddeer mid xitaa kildhi jabiyey baan maqlaya, farataagtaag iyo qayladii naga daayay ile intaynu isu jirno baleeg waynu isu maqlaynaa. Qaylada wallahi naga daayay waa dhib.
Kildhi walaahi ku kildhi, yes.
Waa jeyba kildhi iyo mooji madiibad waxa waxbuu tuuray markii uu kasii baxay hadalkii. Marka walaalayaalow
Bakeeriga shaaha uu ku haystay buu ahaa, buu idinku soo tuuray idinka.
Waxaan ka garanay marka horta waraaqda warkeedu waa caynka. Qofku haddii aanu fahmin oo waxa weeyaan anugu de waan u garaabaya qof muwaadina oo waxa weeyaan tusaale ahaan wax waxaan filanayay wixii buuraayo filayay hadduu ka dhex waayo, it doesn't mean inuu warku negative yahay. Ilaa iminka warkaas waraaqda ku yaala Horta waa warbixin, go'aanku Congressku u yaalla, taas horta fahmi. Laakiin warbixinta lafteeda sidan anigu arko waa positive, negative maaha. Qofku dee hadduu balaayo u yeedhanayo oo uu sii barooranayo, Ilaahay de wuu awooda taa. Waxa weeyaan oo afka ka leeyahay inuu u rumeeyo oo GB meesha yarba ka dhigo, Israa'iilna ay iska noqoto. Hadda ma fahanteen? Marka alalaaska iyo ambalaaska badan iyo burabaaska maaha dee dhaqan muslim, dhaqan gobeedna maaha. Horta inaga daaya. Aynu usoo laabano dowladdu haddaba dhaliil halkay ka leedahay. Ilaa iminka qof dowladda si caadiya u dhaliilay oo waxa weeyaan halkay u dhimatay qabtay ma jiro. Dowladdu waxay dhaliil ku leedahay laba masalo. Marka koowaad, bani aadamka reer Somaliland wax wacyigelin ay u samaysaa ma jirto, taas oo ka dhigtay qof u nugul waxyaalaha. Waad mahadsantihiin walaalayaal, laakiin anigu baradhada iyo liinta iyo waxaa iga daaya alaabta ay igu soo tuuraysaan, laakiin sharaf iyo karaamo. Qofka reer Somaliland wax wacyigelina weliba wasaaradda warfaafinta uma samayso waaxyadeeda iyo laamaheeda kala duwan. Taasi maxay dhashay? Waxay dhashay qofkii inuu macnihii qof aan waxba la socon ahaado, taasoo fududaysay wax kasta oo meelaha kaga soo duula social media, TikTok iyo Facebook oo kale, YouTube-ka qaybaha ma garanaysaa, aragtiyaha kale lagu soo gudbiyo. Ila qofkii waxba uma laabna, intaa ma maqal, gebigiisuba saasuu Takar dhabanaya sidii geeli dhuug galay. Marka qofkii waa inaad aqoon ahaan iyo wacyi ahaan, aqoonta waxaa ka muhiimsan wacyiga markaa taagan qofka inaad ka dhisto ood la socodsiiso. Taas dowladdu way ku dhaliilanta, aad iyo aad iyo aad bay ugu dhaliilanta. Midda kale ku dhaliilantahay waxa weeye, dadkii waxay ku abuurtay xaalad filasho ah. Waa xasuusataan sugaay sugaay.